Binu Marwaan ninkii la yidhaahdo ayaa sidaa yidhi: maa kaadad shamsu lasiili tulamlimu khuyuulahaa adahabiyata can beyt illaahi alxaraam. Maa kaadad maysa sigin buu leeyahay shamsul asiil, yacni casarka ama galabta qoraxdeedii, tulamlimu khuyuudahaa, waayahay, laamaheedii ama farqaheedii inay gelinayso addahabiya oo ifaysay weeye, can beytillaahi, ilaahay beytkiisii, alxaraami ee xurmada lahaa. Yacni qoraxdii wakti galab ah, markii qoraxdu yacni ay fallaaraha bixiso, yacni sidaa qoraxduna way guduudanaysaa markaas, oo iftiin yaroo guduudaa ku soo harayo, nuurkii badnaabaa ka yaraanayo. Marka waxaa lagu shabahayaa dahab oo kale camal. Shamsul asiil tulamlimu khuyuudahaa adahabiya, farqaheedii ama fallaaraheedii oo dahabiga ahaa iyo waxay sidaa u gelinaysaa can beytillaahi alxaraam. Wa taadanu linnasamaati nadiya bian taradada fii rixaabihi taahira. Ta'danu waxay idmaysaa linnasamaat, yacni laydhii ama dabayshii annadiya ee macaaneyd, bian taradada inay noqnoqoto oo fii rixaabihi taahira, beytka ilaahay yacni jihooyinkiisii waay, jihooyinkiisii wanaagsanaa. Xataa sharaca daa'ifuun, kuwii dawaafayey ilaa ay gudo galaan bilbeyti, yacni beytkana dawaafayey oo min baqaayaa saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga wixii ka haray iyo wa kibaari taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa waay. Yucadiruuna alajwaa'a bitahliili wa takbiir. Yucadiruuna xaalay udginayaan alajwaa'a jihooyinkii bitahliili tawxiid iyo wa takbiiri takbiir. Wa yutricuuna way buuxinayaan alarjaa'a jihooyinkiina bisaalixi ducaa, yacni jihooyinkii xaramka dhinacyihiisii oo dhan yaa waxay ka buuxinayaan bisaalixi ducaa, duca wanaagsan bay ka buuxinayaan. Wa xataa akhada annaasu, dadkii ilaa ay yacni gudo galeen, yataxallaquuna inay xilqaynayaan oy u fadhiisanayaan zumaran zumaran, jamaaca jamaaca, xowla alkacbati almucadama, kacbadii weyneyd dhinacyaheeda ayay jamaaca jamaaca sidaa ugu fadhiisanayaan. Kacbadii alraabita alraabidati buu yidhi, waxay fadhiisanayaan kacbadii dhinacyaheeda, kacbadii almucadamati la weyneeyey, alraabida almustaqira ee sugnaatay waaye. Wasata albeyti fii mahaabatin wa jalaal. Wasata albeyt, beytka ilaahay dhexdiisa ayay xilqaynayaan, xowla alkacba, kacbada dhinacyaheeda, masjidu xaraamkii yacni beytka ilaahayna dhexdiisa ah yacni ayay xalqaynayaan waya dadkii, ay zumaran zumaran, jamaaca jamaaca u fadhiisanayaan fii mahaabatin wa jalaal, ayagoo haybad iyo jalaal yacni ku sugan waay. Wa yamla'uuna cuyuunahum, indhahooday ka buuxinayaan, indhahooda waxay ka buuxinayaan min bahaa'ihaa al asnaa, kacbada nuurkeedii iyo sharafteedii al asnaa aya ee ifaaye wey. Wa yudiiruuna yacni baynahum, dhexdooda waxay isku wareejinayaan dadku, xilqa xilqay u fadhiisanayaanoo markaasay dhexdooda waxay isku wareejinayaan axaadiisa axaadiis, axaadiistaasoo laa laqwun fiiha walaa ta'siim, sheeko iyo qisooyin iyo xikmado, yacni wax laqwiya iyo wax yacni dembi ah midna uusan ku sugnayn ayay sidaa isu yacni isugu dhiidhiibayaanoo sheekada iyo qisada ayay sidaa isugu dhiibayaan. Qisooyinkuna waa qiso iyo dee yani mawaacido iyo xikam iyo yacni cilmi lagu kala faa'iidaysanaye, wax laqwi iyo yacni been iyo dembi ah ma aha. Wa bilqurbi min arukni alyamaaniyi, wa bilqurbi meel u dhow min arukni alyamaaniyi, rukniga la yidhaahdo yamaaniga, yacni xajarul aswadka rukniga uu ku jiro midka ku xigaa la yidhahdaa dhinacan ka ah, yamaaniyeyn baa laysu yidhahdaa. Marka alruknu alyamaaniyu waa labada istilaamka lagu sameeye la salaamo, waa xajarul aswadka mid kale.
Marka wa bilqurbi min arukni alyamaaniyi, ruknulyamaaniga meel u dhow yaa wujuuhi weji qurux badan, kiraamil axsaabi, nasabkooduna uu wanaagsan yahay oo reer Qureysheeda, mucadiril ardaan, dharkooduna uu aada u wanaagsan yahay, kaannahum aada moodaysay bacdu xamaamaati lmasjidi, masaajidka yacni qoolaydii joogtoo kale aada u malaynayso, nadaacatan yani nadaacata aswaabin, dharkooda wanaagiisa iyo wa ulfata quluubin, quluubtoodu say isugu dhowdahay waay. Isjeceelka ay isjecel yihiin oo quluubtooda iyo dharkooda wanaagiisa waxaad u malaynaysaa bacdu xamaamaati almasjid, masaajidka baashan qooleyda iska joogto, waxays iskhilaafana aan lahayn, quluubtoodana waa nadiif de, saasoo kale camal baad mid. Hum afartaa yacni dhallinyaradii meesha fadhiisatay, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo wa akhuuhu walaalkii Muscab binu Zubayr iyo wa akhuuhumaa labadooda kii lasii dhashay Curwata ibnu Zubayr iyo wa Cabdimalik binu Marwaan. Afartaa nin bay ahay, saddex nin oo isla dhalatay iyo Cabdimalik binu Marwaan, afartaasay ahay. Wa daara alxadiidu, yacni sheekadii ayaa wareegtayoo rahwan tartiib bayna alfityati alabraar, nimankii dhallinyarada ahaa ee wan wanaagsanaa ee baariyaasha ahaa yaa hadalkii yacni sidaa dhexdooda ugu wareegay oo sheekadiiba isu dhiidhiibeen si tartiiba waay oo degan. Rahwigu yacni waa si degan ayay u sheekaysanayaan oo ninba marbuu hadalka qaadanaya. Uma maa labisa, ma uusan nagaanin, an qaala inuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ayagii ka mida, liyatamanaa ha tamaniyo kullun kula arkoo mina annaga naga mida calallaahi ilaahay maa yuxibu wuxuu jecel yahay. Maanta meel wanaagsan baan fadhinaa, kacbadii ilaahay baanu fadhinaa, soo maaha? Nin walbaba waxa uu jecel yahay ilaahay ha weydiisa maanta oo ha tamaniyo oo ha yidhaahdo anigu waxaas inuu ilaahay i gaarsiiyo ayaan jeclaan lahaa. Waa tamani wanaagsan. Fandalaqad waxaa tagtay akhyilatuhum malayaalkoodii, malahoodii iyo fikirkoodii, tuxalliqu inay wareegayso oo fii caalami alghaybi, haybka caalamkiisa arraxbi. Nin walba waxaad ugu jeceshahay tamani markii la yidhi, dee nin walba wax yar buu fikiray oo daqiiqada ah ayuu fikiray oo yacni caalamulgeyb ayuu sidaa ugu wareegay arraxbi oo waasac ahaa buu yidhi, maxaa ugu khayr badan oo aad maanta ilaahay yani ka tamanisaa? Yuu nin walba sidaa yidhi. Wamadad way tagtay axlaamuhum malahoodii iyo fikirkoodii, taduufu mid wareegaysa inay tahay fii riyaadi alamaaniyi, yididiilooyinka iyo waxyaalaha la yididiisho beerteedii alkhudri ee cagaarnaawe. Nin walba waxyaalihii yani wax la tamaniyo, tamaniyaalihii la tamaninayay ayuu nin walba sidaa u dhexkacay oo mideebaa ugu wanaagsan buu leey qalbigiisa halkaas. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr baa u hor hadlo, wuxuu yidhi: umniyatii aniga yididiiladayda aan rajaynayo oo wanaagsan oo ilaahay aan ka rajaysanayo, an amlika alxijaaza, Xijaaz inaan milkiyo oon boqor u noqdo oo wa anaala alkhilaafata, wa an anaala alkhilaafata, khilaafada inaan gaaro wa. Xijaaz baan rabaa anigu inaan milkiyo waay oon boqornimadana yani khilaafadana anigu aan gaaro oon yani khaliif ka noqdo. Wa qaala akhuuhu walaalkii wuxuu yidhi Muscab binu Zubayrna wuxuu yidhi: amaa ana anugu, amaa hoy ana anugu, fa atamannaa waxaan tamaninayaa an amlika alciraaqayn, labadii Ciraaq inaan milkiyo ee Basriya Kuufo waay, labadii magaalo markaa Ciraaq ugu weynaa waay. An amlika inaan milkiyo alciraaqayn, labadii Ciraaq waaye, Basriya Kuufo, oo falaa yunaasicunii uusan igu qabsanin oo igula doodin fiihimaa fiihigood munaasicun mid doodayo way. Labadaa magaalo inaan aniga uun ay raacaan, qofna aan ila qabsanin maamulkooda, saasaan anigu yani tamaninayaa bun ilaahay yani ka rajaynaya. Wa qaala Cabdulmalik binu Marwaan baa hadlo wuxuu yidhi: idaa kuntumaa haddii aad ahaateen taqnacaani kuwo qancaya bidaalika, adinku labadiinna nina hadduu Ciraaq keliya ku qancay, nina Xijaaz uu ku qanco inuu ka taliyo oo keliya uun, fa ana anugu laa aqnacu qancin maayo ilaa bian amlika alarda kullaha, dhulkoo dhan inaan milkiyaan anigu doonaya aye oo aan boqor ka noqdo, wa an anaala inaan gaaro alkhilaafata khilaafada bacda Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan gadaashiisa inaan anigu khaliif noqdo oo waddanka dhanba anigu aan xukumo, ardadoo dhanba saasaan doonayaabu. Wa sakata Curwa binu Zubayr, wuu aamusay, falam yaqul shay-a, waxba muuse odhan. Curwa binu Zubayr oo ninkii afraada asagu waxba muuse dhihina, waa iska aamusay. Faltafatuu ilayhi, way soo fiiriyeen, Oo way milicsadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa anta adigu maadaa tatamanaa yaa Curwa? Curwa, maa hadasha adigu wixii aad jeceshahay ood Ilaahay ka doonaysa maa sheegtid? Fa qaala, wuxuu yidhi Curwo: baaraka allaahu lakum, Allaha idiin barakeeyo, fii maa tamanaytum, waxaad tamaniseen oo min amri dunyaakum, adduunyada amarkeeda. Nin walba amar adduunye unbuu sheegay, sooma aga madaxnimo iyo waxaasunbay tamaniyeen waay. Amaa ana anugu fa atamanaa, waxaan tamaninayaa, an akuuna, inaan noqdo, caaliman, nin caalima oo diinta aqoon dheer u leh, caamilan, haddana cilmigiisa ku camalfalayo, ya'khudu nnaasu, dadku ay ka qaadanayaan, canii, xaggayga, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisa ay ka qaadanayaan, iyo wa sunnata nabiyihim, iyo wa axkaama diinihim, diinta axkaamteeda ay ka qaadanayaan, inaan noqdaan anigu doonaya. Wa an afuuza, inaan ku liibaanaan doonaya, fil aakhirati, aakhirana, biridallaahi, Ilaahay ridihiisa, oo wa axdaa, aan ku dheefsado, bijannatihi, Ilaahay jannadiisa. Anigu taasaan rajaynayabu ay. Uma daarat ilayaamu, maalmihii way wareegeen, dowratahaa, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilaahay. Daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dowratahaa, dowrkeedii wey. Fa idaa bicabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr waaba asagoo yubaayacu, lala mubaayacoonayo, lahu asaga, bilkhilaafati, khilaafadii, caqiba mowti Yaziid bni Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya markuu dhintaybo Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa lala mubaayacooday wey. Fa yaxkumu lxijaaza, Xijaaz buu xukumayaa, wa Misra, Masr buu xukumay, walyamana iyo wa Khuraasaan iyo walciraaq, intaasoo dhan ba waa xukumay oo lala mubaayacooday, isagaa la raacay. Uma yuqtalu, waa la dilay. Ha lala mubaayacoodo dee khilaafadii yomaysa taam noqonine, yacni dhulalka qaar unbaa laga raacay, qaar waa laga diidanaa. Uma yuqtalu, waa la dilay, cinda alkacbati, Kacbada agteedaa lagu dilay, hayra baciidin, meel aan ka fogeyn, can ilmakaani, makaankii, alladii makaankii tamanaa fiihi maa tamanaa, meeshii uu ku tamaninayo uu lahaa Ilaahay inuu igaarsiiye Xijaaz milkigeeda oo boqornimada aan gaarayo, khilaafada aan qaataan Ilaahay ka rajaynaya, meesha uu lahaa ku hadlayay, meesha agteedaa lagu dilay. Xajaaj binu Yuusuf waa kii dilay wey, asagoo halkaa Kacbada yani ku dagaalamayo. Marka dhinac kasta intii looga yimid baa sidii madaafiici loogu waday baalka manjaliiqa la yidhahdo, laamcigaaleedka lagu dagaalami jiray beriga hore, geedkaa la xidhay lagu duulay, lagu tuurayo dhagxaanta iyo waxaa halkaasaa sidii loogu garaacayo baa lagu dilay wey. Meeshaasuu ku dhintay Cabdullahi binu Zubayr. Wa idaa bimuscab binu Zubayrin, Muscab binu Zubayr waa walaalkiise, yatawallaa, waaba asagoo tawaliyey, yani wuu tawaliyey imrata alciraaq, Ciraaq buu madax ka noqday waay. Oo yacni Ciraaqayn inaan anigu milkiyaan doonayaa, Basriya Kuufa soomuun lahayn. Walaalkii dee Cabdullahi binu Zubayr markii lala mubaayacooday oo Ciraaqna laga raacay, Ciraaq buu asaga marka yani uu amiir oga dhigay oo yani diisi buu oga dhigay inuu yani Ciraaq asagu u weynaado. Marka haddee yani Basriya Kuufaba asagaa xukumayey, min qibali akhiihi, walaalkii xaggiisuuna yani ka yani boqor kaga noqdo ka xukumaya Cabdillaahi ah. Wa yuqtalu huwa, asaguna waa la dilay, huwa asagii alaakhiru, kii yani dambe ee la dilay weeye, duuna wilaayatiha ilan, asagana asagoo dagaalamayo oo madaxnimadiisi iyo dowladiisii difaacaya asna Ciraaq lagu dilay. Markii walaalkii la dilay asna waa la dilay. Wa idaa bicabdilmelik binu Marwaan, Cabdilmelik binu Marwaan waaba asagoo ta'uulu ilayhi alkhilaafatu, khilaafadii baa xaggiisa u ahaatay, tasiiru ilayhi alkhilaafa, khilaafadii baa xaggiisa usoo wareegtay, bacda mowti abiihi, aabbihii markuu dhintay waay. Aabbihii Marwaan markuu dhintay asaga ayay kusoo wareegtay dee. Wa tajtamicu calayhi kalimatu lmuslimiin, muslimiinta kelimadoodiina way ku ijtimaacdayoo waa laysku raacay. Khaliifnimadiisi iyo amiirnimadiisi waa laysku khilaafay bacda maqtali Cabdillaahi bni Zubayr iyo wa akhiihi Muscab calaa aydi junuudihi, markii yani aabbihii ciidamihiisa gacantooda lagu dilay oo arrintii aabbihiisa isugu biyo shubatay soo maa. Markuu aabbihii dhintay asagaa haddee la wareegay, Cabdimalik bin Marwaan baa haddana qaatay wey. Uma yaqduu, wuxuu ahaaday weeye, acdama muluuki dunyaa fii zamaanihi, yacni boqoradii adduunyada soo maray kii ugu weynaabuu ka mid ahaa, kuwii ugu weynaabuu ka mid noqday fii zamaanihi, zamankiisii waay. Sidii uu rajaynaya unbaa Ilaahay u yeelayoo yacni ardadoo dhan in anigu milkiyaan doonayo soomuun dhihin waa kaa. Famaa kaana min amri Curwata bni Zubayr, ninkii afraad, saddexdaani waa nimankii adduunyada warsaday iyo Ilaahay adduunyada ka rajeeye.
Ninkii afraad, famaa kaana min amri Curwa bni Zubayr. Curwa bnu Zubayr amarkiisii muxuu noqday markaas? Tacaalow kaalaya, nabda'an bilaabna qisatahu qisadiisa min awaliha. Haddaan qisadiisa bilaabayna Curwa bnu Zubayr waay. Wulida waa la dhalay Curwat bnu Zubayr lisanatin waaxidatin baqiyat min khilaafati Alfaaruuq ridwaanullahi calayh. Sid Cumar khilaafadiisii sanadkii u dambeeyey hal sano markay ka dhiman tahay ayuu dhashay Curwa bnu Zubayr. Fii beytin guri buu ku dhashay min acazi buyuuti lmuslimiina, muslimiinta guryahooda yacnii kuwa ugu qaalisan guri ka miduu ku dhashay waay. Sha'nan xagga sha'niga, wa arfacihaa guryaha ugu weyn guryaha muslimiinta maqaaman xagga derajada waay. Fa abuuhu aabihii huwa Zubayr binu Cawaam. Dee Zubayr binu Cawaam saxaabigii jaliilka ahaa ayaa iska lahaa gurigaase, dee ragga yacni ugu waaweyn asxaabta buu ka mid ahaa, ajilaa saxaaba, soo maha? Fa abuuhu aabihii huwa Zubayr binu Cawaam weeye, xawaariyu rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ay nabiga yacni xawaarigiisuu ahaa, yani naasirkiisa iyo ninkii sirtiisa uu u dhiibanayay buu ahaa wey. Ay alkhaasatu min asxaabihi, xawaariga waxaa la dadka khaaska ahoo qofka khaaska u ah. Marka xawaarigaygu waa Zubayr binu Cawaam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waay. Qaswadii la odhan jiray qaswat laxzaab waa kii yani Zubayr binu Cawaam markii yani iyadoo lagu jiro dee khandaqii dhufayskii lagu jiro ee yani qoladii isi soo bahaystay ee gaalada ahaa, Qurayshtii iyo yani carabta kale isi soo bahaystay lays hor fadhiyo, waa nimankii yahuudda ahaa ee reer Bani Qurayda la odhan jirayna waa kay ballankii ka baxeen. Awal waxay nabiga ballan kula galeen inayna duulaanna kusoo qaadaynin, qof duulaan kusoo qaadanay ayna garab siinayn. Marka markay sanadii Uxud markay dhacday dagaalkii Uxud oo xoogaa asxaabta yacni 70 looga dilay oy isu malaynayeen markaa yani Qurayshtu inay ayagu maalinkaa ay guusha helaan, haddana Axzaab baa ku xigtay wey sanadii yani Axzaab baa sanadii afraad bay ahayd qaswat Alaxzaab, qaswat lkhandaqna waa la yidhaha. Yaa markay isu soo bahaysteen oo yani gaaladii o dhan isu soo bahaystay oo maanta haddee laleeyahay waa la tirtiraya Maxamed iyo asxaabtiisa waa la tirtiraya. Nimankii markaa yahuudda ah ee Madiine deganaa reer Bani Qurayda, yani Banu Nadiir la ohan jiray, ballankii bay ka baxeen. Marka ballankii bay ka baxeen. Marka wuxuu leey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo yani dagaalkii lagu jiro oo lays hor fadhiya ciidamihii, waryaa iiga soo warramaya nimankii oo ii aadayoba yani waxay sameeyeen. Nin walba yani waa cabsanayaayo waa la kicilaayay. Zubayr bin Cawaam baa marka tegayo markaasuu akhbaartoodii keenay. Mar labaad buu yidhi haddana yaa iisoo warramaya nabigu, mar labaad buu haddana kacay, mar saddexaad buu yidhi haddana yaa iisoo warramaya. Saddexdiiba Zubayr baa ajiibay, wax kaloo ajiibay waa la ya war nimanka akhbaartooda yaa ii keenayey. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa ajiibay. Mar labaad buu haddana nabigaas fantadaba Zubayr, marka saddexaadna fantadaba Zubayr, saddexdiiba Zubayr unbaa ajiibay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nabi la arkay wuxuu leeyahay xawaari buu leeyahay, aniga xawaarigaygu waa Zubayr bin Cawaam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xawaariyu yani rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam wa awalu man salla sayfan fi lislaam, nin seeftiisa siibto oo yani dagaal inuu gaalada la dagaalamo u siibto seeftiisa ninkii ugu horreeyey buu ah. Wa axadulcasharati almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid uu ahaa Zubayr bin Cawaam wey. Ninkaasaa dhalay marka Curwa, aabihii waa ninkaa. Wa ummuhu hooyadiina hiya Asmaa bintu Abi Bakar weeye, almulaqabatu loogu naanaysay ama loogu koofaaray bidaati nidaaqayn, gabadhii la ohan jiray Asma bintu Abi Bakar daatu nidaaqayn, gabadhii la dhihi jiray ayaa dhashay. Marka hooyadiina saasay daatu nidaaqayn waxaa loogu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheed Abubakar markuu hijroonaya, nabigu markuu yani inuu Madiine usoo hijroodo uu doonayey, sida Abubakar unbaa nabiga la socday. Hayay markuu nabigu yidhi waa lay idmay oo waxaa lai idmay hijro inaan Madiine u hijroodo, asxaabta kulli way wada baxayeen, nin walba wuu tegayay, Madiina lasii aadayey. Si Abubakar wuu qalab qaatay, markuu damcay inuu tago nabigu wuxuu yidhi anigaad i raacaysaaye iska joog buy. Marka nabiga ayuu sugayo, bil idil buu sugayo nabiga, laba gaadiidkii ay ku bixi lahaayeenna wuu diyaariyey. Abubakar markaasuu sugayey. Markii yani waktigii dhammaaday nabigu uu soo bixi rabay calayhi salaatu wasalaam, guriga yani reer Abubakar buu haddii laga soo baxayo, reerkaasaa ehel u ahaaye ka soo baxayeen. Asma bintu Abibakar maxay samaysay? Nidaaq bahalkii ay dhexda ku xidhanaysay, martii ay dhexda ku xidhanaysay kala jeexday.
Markaasay midna waxay ku xirtay miswadkii raashinka rasuulka, yani Abubakar sahayda aabaheed iyo rasuulka ay sahayda ugu riday afka uga xirtay, midna yani sibraarkii biyaha ugu jiray bay afka uga xirtay waay. Aka markaasaa lagu magacaabay daatu nidaaqeyn, sharaf iyo waxay u ahayd markaa maziyo ayay u ahayd waay. Marka hooyadiina gabadhaas ahayd Asma bintu Abibakar almulaqabatu bidaati nidaaqeyn. Wajadduhu awowgiis oo liummihi hooyadii dhalay huwa Abubakar Sidiiq waay, khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii nabiga ahaa, wa saaxibuhu fi lqaar, ninkii godka nabiga la galay ee keligii yani ayuu ahaa. Wa jaddatuhu ayeydiis liabiihi aabbihii dhashayna hiya Safiyatu bintu Cabdilmudalib waaye, camatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eedadii ahayd. Oo awowgiis yani marxaban awowgiis ahaa ayeydiis de isaga aabbihii Zubayr binu Cawaam hooyadiis soo Safiya binta Cabdilmudalib ma ahayn de, maxaa yeele Zubayr bin Cawaam iyo nabiga ilmaabti ilmeeday ahaayeen waay. Safiya bintu Cabdimudalib iyo Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa kala dhalay waay. Marka Curwa binu Zubayr ayeydiis oo aabbihii dhashay waa Safiya bintu Cabdimudalib camatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa khaalatuhu habaryartiisna Curwa binu Zubayr habaryartiina tay ahayd hiya umu lmu'miniina Caaishatu calayha ridwaanullah. Habaryartiisna waxay ahayd Caaisha bintu Abi Bakr waay, zawjati nabiyi sala allahu calayhi wasalama aldaahirati almudahara. Faqad nazala fii qabrihaa, faqad nazala wuu galay Curwa binu Zubayr ilaa qabrihaa, Caaisha qabrigeedii buu galay xiina dufinad, markii la duugayay binafsihi asagaa galay. Wa sawaa calayhaa laxdahaa biyadayhi, iilkana markii la dhigayay asagaa intuu galay buu gacanta sidaa ugu intuu sidaa ugu simay ayuu asagu iilkii dhigay oo asagaa laxday wey, maxaa habaryartii weeye, cidna ogama owleysana sooma. Afa tadunnu ma malaynaysaa buu kuleeyahy marka sheekhu ana bacda haada alxasabi xasaban, nasabkaa ninkaa uu haysto Curwa binu Zubayr nasabkaa ilaahay uu siiyey nasab ka dambeeyo ka qaalisan inuu jiraayo ma u malaynaysaa? Nin intaas isku darsaday, aabihiis uu yahay xawaariyu rasuulillaahi, hooyadiis ay tahay Asma bintu Abibakar daatu nidaaqayn, yacni ayeydiis aabihii dhashay ay tahay Safiya bin Cabdimudalib, habaryartii ay tahay Caaisha yani bintu Abibakar zawjati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin yani xagga nasab ahaan, nasab hadduuba qiimo iyo magac kuu yeelayo, nasab adigu nasabkaa ka wanaagsan miyaad garanaysaa? Waa maya. Wa ana fawqa hada sharaf, afa tadunnu miyaad malaynaysaa ana fawqa haada sharafi, sharafkaas asaga ah sharafan sharaf ka koreeya inuu jiro, sharafkaasoo hayr alislaami yani wacizat yani hayr aliimaani yani hayra sharafi liimaani iyo wacizat alislaam, sharafta uu Curwa binu Zubayr gaaray sharaf ka sarrayn kara inuu jiro ma u malaynaysaa oo qof gaari kara nasab uu ku gaari karo? Wax sharaf oo ka sarrayn karaa ma jiro ilaa sharafu liimaani wa cizatu lislaami un mooyaan. Maxaa yeelay iimaanka iyo islaamnimada nasabkeeda yani sharafteedu wax ka qaalisan ayadu maba jira, sharaf kale oo la tartami kara sharafkaas ma jira. Wa walikay yuxaqiqa Curwa, walikay yuxaqiqa inuu xaqiijiyo Curwatu Curwa umniyatahu yididiiladiisii allatii tamanaahaa uu tamaniyey cala Allahi cinda alkacbati almucadama, kacbadii weynaydna agteedana uu ku tamaniyey. Wixii uu tamaniyey ilaahay uu ka tamaniyey warsamay maxay ahayd? Inuu caalim caamil a noqdo, nin ilaahay kitaabkiisa aada u yaqaano haddana ku camal falayo, dadku ay kitaabka ilaahay ka qaadanayaan iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamu diinka laga qaadanayo. Taasaan anigu yani yaan ilaahay ka tamaninayaa buu yidhi soo maa, aakharana yani inaan yani helo ridaha ilaahay iyo jannada inaan helo ayaan doonayaa wy. Marka wixii uu tamaniyey si uu u xaqiijiyo kacbada agteedana uu ku tamaniyey, yuu akaba ey cakafa wuxuu ku nagaaday calaa dalabilcilmi, cilmiga dalabkiisuu ku nagaaday, wanqadaca lahu cilmiguuna u go'ay, siduu cilmiga ku baran lahaa ayuu u go'ay waay. Waqtanama wuxuu ka faa'iidaystay albaqiyata albaaqiya, intiina yani baaqiyadahayd ee soo hartay oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam. Fadafiqa wuxuu gudagelayay Ummu buyuutahum, guryahooda inuu u qasdayo. Saxaabatu rasuulillah ayuu guryahooda u qasdaya, nin walba gurigiisa ugu tegaya siduu cilmiga uga qaata wey. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, saasaa la yidhaha. Cilmigu waa loo tagaayo asagu kuuma yimaado.
Qof kastoo cilmi lagu sheegay ama diin lagu sheegay gurigiisa inaad ugu tagtaa la rabaa inaad cilmiga ka qaadato, maaha inaad meeshaada ku sugto waay. Cilmigu kuu imaan maayo, waa inaad dalabto wa. Cabdullaahi bnu Cabbaas yacni yaa wuxuu samayn jiray, saxaabada ayuu sidaa nin walbo saxaabiga gurigiisa ugu tegi jiray. Weliba markuu gurigooda tago, yacni guriga un daliq iskama dhihi jirina, iriddu u fariisanayaa ilaa uu ninkaa saxaabigaa ka soo baxo, dantiisa ka soo dhammaysto, ee bannaanka guriga uu yimaado iridda fadhiisanaya, meesha albaabka iriddiisuu si maskiinnimo isaga fadhiisanaya, go-iisa dhiganaya. Ninka saxaabigaa markuu soo baxo bannaanka uu arko yani ibnu cami rasuulillahi oo iridda fadhiyo sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bin Cabbaas oo ahlubeytkii nabiga, ninkaad ogeyda nin la arkaba wuxuu le maxaa kugu dhacay, maxaad iigu sheegi weyday ood khabar iigu soo dirsan weyday, anaa gurigaaga kugu iman lahay, inaad imaatayse maxaad iigu sheegi weyday? Marka wuu soo dhaweyn lahaa, meel fiican buu geyn lahaa. Markaasuu le maya iska dhaaf, cilmiga yacni waa loo yimaadaayo, asagu ma yimaadee, anaa wax doonaya, iska dhaaf. Markaasuu cilmigu wuxuu rabay buu markaa ka qaadanaya, de wuxuu rabay ayuu ka qaadanaya. Cabdullahi bin Cabbaas wey ninka cilmiga sidaa isugu duleynaya. Marka cilmigu waa sida, haddii aad doonayso cilmiga saasaa lagaa rabaa. Marka asxaabta ayuu guryahooda u qasdayaa Curwa binu Zubayr, wa yusallii khalfahum, gadaashooduu ku tukanayaa, saxaabatu rasuulillah buu la tukanayaa oo yacni salaadoodii iyo wuu ku dayanaya afcaashoodii si uu siiradoodii u qaato. Wayatatabacu majaalisahum, meelaha ay fadhiisanayaan buu raaraacayaa ay xataa rawaa, ilaa uu ka wariyey oo cilmiga ka qaatay can Caliy bni Abi Taalib wa Cabdiraxmaan bin Cawf wa Zayd binu Saabit wa Abi Ayuub Alansaariy wa Usaamata bnu Zayd wa Saciid bnu Zayd wa Abi Hurayrata wa Cabdullahi bnu Cabbaas wa Nucmaan bnu Bashiir. Raggaas asxaabtahoo dhan oo ajilada ayuu cilmiga ka qaatay. Wa akhada, wuu qaatay kasiiran, wax badan oo cilmigiisa ka mid a, can khaalatii, habaryartii buu ka qaatay, Caaishata ummi lmu'miniin, xataa qadaa, ilaa uu noqday axadu fuqahaa'i almadiinati, Madiine fuqahadeedii mid ka mid a, asabcati ee toddobada ahaa wey, toddobadii alfuqahaau sabca la odhan jiray Madiine yacni looga dambeeyey cilmiga mid ka mid a ayuu noqday Curwa binu Zubayr. Aladiina kuwaasoo toddobadaasoo yafzacu ilayhim almuslimuuna, muslimiintu ay u argagaxayaan fii diinihim, diintooda. Mas'ale kastoo diini ah oo khatara markay u timaado, toddobadii nin ee xaggooda la aadi jiray marjica ahayd mid ka mid a ayuu ahaa Curwa binu Zubayr. Oo wayastaciinu ay kaalmaysanayeen bihim ayaga alwullaatu, nimanka madaxda asaalixuuna oo wan wanaagsan na way kaalmaysanayeen. Toddobadaa nin ee fuqahaa lmadiina la ohan jiray, nimanka wullaada ee madaxda Madiine xukumaya ee sulaxada ee wan wanaagsanna way kaalmaysanayeen. Calaa ma starcaahumullahu, ilaahay waxa uu mas-uuliyad oga dhigay caza wajalle oo min amri lcibaadi iyo walbilaadi ayay kaalmaysan jireen. Nimanka madaxda ee sulaxada waxaa lagu yaqaanay yacni oo salaaxooda iyo wanaagooda lagu garanaya, waxa ay la tashanayaan ee amarkooda u kaalmaysanayaan waa inay noqdo dadka ilaahay diintiisa aqoonta u leh. Xele dadka unbaa xaqa ku toosin kara, sooma ugu kaalmaynaya xaqa waa. Laakiin balaayo haddaad un la taliyo ka dhigato, rafiiq ka dhigato, way ku dhuminayaan, ay ku dhuminayaan. Marka wulaadii sulaxadahayd oo wanaagsan, toddobadaa nin ee fuqahaa u sabca la odhan jiray ee Madiine joogay ayay kaalmaysan jireenoo mas-uuliyadda saaran ee muslimiinta yani ka saaran maamulkeeda iyo dhulka mas-uulka ka saaran ee madaxda looga dhigay, yani wax alla wixii waajib uhoo saaran nimankaasay kala tashan jireen way weydiin jireen. Min dalika waxaa ka mid a nimankaas sulaxada ahee madaxda ee wulaada waxaa ka mid a yaa waxaa ka mid ahaa ana Cumar bin Cabdilcasiis baa ka mid aha. Cumar bin Cabdilcasiis xiina waktigii qadima almadiinata, Madiine uu soo galay, waaliyan calayha, asagoo Madiine yani guddoomiye ka ah, min qibali lwaliid bin Cabdimalik. Waliid bin Cabdimalik markuu yani amiirka ahaa iyo markuu amiirka ahaa ayuu Cumar bin Cabdilcasiis Madiine ayuu u dhiibay oo markaa oga dhigay guddoomiye oga dhigay. Jaa'ahu naasu, dadkii baa markay u yimid, fasallamuu calayhi, way salaameen. Marka Cumar bin Cabdilcasiis markii magaaladii madax looga dhigay Madiine loo soo xukumay, loo soo magacaabay, ayay dadkii u yimaadeenoo waa la salaamay. Falamaa salla duhra, salaadii duhur yacni markii uu tukaday oo dadkii tujiyey, dacaa wuu u yeeray casharatan, 10 buu u yeeray oo min fuqahaa'i lmadiinati, Madiine raggoodii aqoonta lahaa ah. Wa calaa ra'sihim Curwatu bnu Zubayr. 10-kaa uu u yeeraye waxaa u horreeyey oo hogaaminaya Curwa bnu Zubayr. Falamaa saaruu cindahu, markay yacni Cumar bin Cabdilcasiis u imaadeen, raxaba bihim, waa soo dhoweeyey, tarxiib buu usay, marxaban bikum ayuu yidhi, waa soo dhoweeyey. Wa akrama majaalisahu, majaalistoodina wuu karaameeyey oo meel wanaagsan buu fadhiisiiyey. Uma xamid allaha, ilaahay buu mahadiyey caza wajal, wa asnaa calayhi, ilaahay buu ammaanay bima huwa ahluhu. Uma qaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis: innii anigu dacawtukum, waan idin yeedhay, Liamrin amar baan idinku yeeray, amar baan idinkugu yeeray, amarkoo tu'jaruuna calayhi laydinka ajir siinayo. Wa takuunuuna lii inaad ii noqotaan weeye fiihi amarkan oo madaxnimada ah acwaaman acwaanan inaad iigu noqotaan weeye cala alxaqi xaqa, wixii xaqa inaad iigu noqotaan kaalmo oo xaqa aad igu toosisaan wey. Fa ana anigu laa uriidu dooni maayo an aqdaca amran amar inaan iska goosto ilaa bira'yikum adinka ra'yigiina mooyaane, ow bira'yi man xadara minkum inta adinka qayb adinka idinka mida inta ila joogta ra'yigooda mooyaane. Mar kastoo arrin ila soo gudboonaato inaan fuliyo aan rabo, waxaan rabaa inaan idin yeero adinku aad go'aan ka dhiibtaan. Maxaa waa dad diinta yaqaano oo waxaa diintu waxay ka qabtay iyo masaalixda muslimiinta yaa la fiirinayaa, dee waa dad aqoon le. Marka intiina waxaa isku raacdaan ama qayb adinka idinka mida waxay go'aamiso unbaan anigu waxaan hayn inaan gooyo ma rabo. Fa in ra'aytum axadan axad haddaad aragtaan yatacaddaa calaa axadin ruux kale ku xadgudbayo o dulminayo, ow balaqakum hadduu idin soo gaaro canii can caamilin nin caamil ahoo lii aniga ii sugnaatay madlamatun dulmi hadday idinka soo gaaro, oo yacni dadka aniga aan meelaha usii dhiidhiibayo iga hooseeyo hadday wax idinka soo gaaraan dulmi iyo xadgudub ah, fa as'alukum billaahi ilaahay waxaan idinku su'aalanayaa an tubliquunii inaad isoo gaarsiisaan daalika arrintaa inaad isoo gaarsiisaan wixii dhib oo aad maqashaan ama wixii aad aragtaan oo xagga diinta ku xun isoo gaarsiiya, taasaan idinka codsanaya. Fadacaa lahu Curwa binu Zubayr baa u duceeyey bikhayrin khayr, wa rajaa lahu wuxuu uga rajeeyey min Allahi ilaahay xaggiisa assadaata toosnaan iyo warashaada hanuun waay. Ay hanuun iyo toosnaan baan ilaahay kaaga rajaynayna. Sidaa haddii aad yeesho dee waa sida wanaagee yani qofka weliga yani wanaagsane waaligee boqorkee saalixa sida lagu yaqaano weeye, khayr baanu ilaahay kaaga rajaynaynaa buriyo toosnaan. Waqad jamaca Curwa binu Zubayr, Curwa binu Zubayr wuu kulmiyey alcilma cilmigii ila alcamali, camal buu ku daray. Cilmi un keliya iskamun baranine dee camalfal buu ku dartay inuu cilmiga ku camalfalo wa. Hayle cilmiga maqsadka looga jeedo waa in lagu camalfalo wa, in layska barto un keliya bidaatihi maqsuud oomaa cilmigu. Haddaad daatadiisa kulmiso un oo kutubtan dhammayso oo ku kala dhammayso dhamayso oo ku camalfalin, xujo unbuu kugu noqonayo, wax faa'iidood ka helaysaa ma jiro. Ee cilmiga maqsadka looga jeedo waxaa weeye in lagu camalfalo waay, ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Faqad kaana wuxuu ahaa Curwa binu Zubayr sawaaman buu ahaa mid soomayo fi lhawaajiri, maalinka yacni kulaylka iyo qoraxdu markay jirto ayuu soomi jiray. Qawaaman buu ahaa filcatamaati, mugdiga habeenkiina mid salaad u taagan buu ahaa ee ilaahay kitaabkiisa aqrinaya. Radba lisaani buu ahaa carabkiisu mid uu qoyan yahay daa'iman weligiiba bidikri illaahi tacaala, weligiiba carabkiisu wuxuu ka qoyanaa ilaahay dikrigiisa xuskiisa way. Wa kaana ilaa daalika wuxuu intaa kusii darsanay weliba khadiinan buu ahaa mid la saaxiibay buu ahaa, saaxiban buu ahaa likitaabillaahi caza wajal, ilaahay kitaabkiisana wuxuu ahaa saaxib oo nin kitaabka ilaahay laazimuu ahaa. Caakifan buu ahaa mid ku nagaado calaa tilaawatihi, kitaabka akrintiisana waa ku nagaaday wey. Fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo rubuca alqur'aani, qur'aanka rubiciisa afar meelood markii loo dhiga meel yuu kula nahaarin maalin la arka aqrinayo nadran fi lmusxaf. Maalin la arka qur'aanka afar meelood buu ka dhigay, markaasuu yani qayb buu akrinaya oo awalna yani laba maalmood buu akrinaya, aakhirna laba maalmood buu akrinaya, afartaa goor afartaa maalmood buu qur'aanka ku dhammaynaya. Marka rubac buu maalinkii masxafka ka akrinaya. Maxaa yeelay qur'aanka dhowritaankiisu, dhowrid haddaad xaafidtaho qur'aanka kor ka taqaano kolay, dhowriddan aad dhowraysa indhaha aad ku dhowraysa waa cibaadade, dhowridda masxafka aad dhowraysa waa cibaado. Haddaad qur'aanka korka ka akriso yacni nadradii baa kaa maqan oo nafteedu cibaadaheed baa kaa maqan. Marka rubac buu maalinkii dusha ka akrinayaayo kitaabka yani waxaan leeyahay uu kitaabka ka akrinaya oo fiirinaya. Uma yaquumu bihi leyla, habeenkii buu ku qumayaa tilaawatan can dahri aye waaye can dahri qalbin way. Rubicii asaga ahaana habeenkii buu ku tukanaya oo korkuu ka akrinaya way. Cimrigiisa weligiiba saasuu ahaa. Walam yucraf canhu, lama soo rarin buu leeyahay, xaggiisa lagama sheegin annahu taraka daalika inuu ka tegey mundu sadri shabaabihi, dhallinyarinimadiisa awalkeedii laga soo bilaabo ilaa yowmi wafaatihi, maalinkii uu dhintay, hayra maratin waaxida, hal mar keliyuu ka tegey waay. Inuu maalinkiina rubacaa kitaabka ka akrinayo habeenkiina uu ku tukanayo weligii kama tegin duula xayaatihi, shabaabnimadiisa laga soo bilaabo ilaa uu ka dhimanayo hal maalina keliyuu ka baaqday oo ka tegey, hayra maratin waaxida.
Markaasna muxuu uga tegay? Likhadbin, masiibo nazala bihi ku dhacay, asaga ku degtay. Sayaatiika naba'uhu bacda qaliil, khabarkiisa markaa ayadahe uu ka tegay iyo dhibaatadaa qabsatay kol dhoway qisadeedu kuu imaan doontaa buui. Ay walaqad kaana Curwa binu Zubayr wuxuu ahaa yajidu mid helo fi salaati, salaada wuxuu ka helayay raaxata nafsihi. Salaada markuu galo naftiisa raaxadeedaba salaada unbuu ka helayay waay. Wa qurata caynihi, ishiisa qabowsigeeda waxay ku qabowsanayso. Wa jannatahu, jannadiisa ayay yani salaada ka helayay janno inay u tahay cala alardi, ardada korkeeda. Fa yuxsinuhaa, salaada wuu wanaajinayaa kula alixsaan, wanaag dhammaantii buu salaada wanaajinayaayo, si wanaagsan buu salaada u tukanayaa, wuu dheerdheeraynaya, wuu ku khushuucaya, qiraduu ku tadaburaya, yacni markaasuu salaada si qurux badan buu u tukanaya. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaada u tuko sida adigoo sagootinayo, sida adoo lagu yidhi salaadan waa salaadii kuugu dambaysay, haddii lagu yidhahdo middaa waad qurxin lahayd ogow. Ya salaadan uun mar kasta noo taagan uu naga rida aan leenahay wey, waxaan la dedejinayna maogi. Haddiina la yidhaahdo waa midii kuugu dambaysay salaadan wey, middaa ayadaa aad baad u qurxin lahayd, waad wanaajin lahayd. Marka salaada u tuko sida adoo sagootinayo, sida adoo sagootinaya salaada u tuko ayuu nabigu leey. Marka waxaa la rabaa inaad salaadaada saa u tukato. Marka yani Curwa binu Zubayr salaada wuu wanaajin jirayoo kula alixsaan, wa yutqinu shacaa'irahaa, salaada shacaa'irteeda ayuu waa yani sugi jirayoo atama alitqaani, sugitaan midda ugu taamsan waay. Marka itqaan kaamil ah ayuu salaada shacaa'irteeda yani ayuu u sugi jiray waay. Arkaanteedii, shuruudeedii, hay'aadkeedii, waxeedii oo dhan buu tamimayaa, sunanteedii ayuu tamimaya. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey, wa yudiiluhaa, salaadii buu dheeraynayaa gaayata duuli, dhirir meesha ugu dheerna salaada wuu dheeraynaya. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey annahu ra'aa, inuu arkay rajulan, nin yusallii tukanayo salaatan khafiifa, nin salaad tukanayo salaada fududaynayo, gelabgelab ka siinaya ayuu arkay. Falamaa faraqa min salaatihi, ninkii markuu salaadiisii dhammaystay, dacaahu, wuu u yeedhay, ilayhi, kaalay buu yidhi. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio, amaa kaanad laka cinda rabbika jalla wacaza xaaja? War soo ilaahay agtiisa dan kama lihi? Soo wax xaaja iyo danaba soo ilaahay agtiisa kama lihi? Wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu la as'alullaha, ilaahay baan su'aashaa tabaaraka wa tacaala fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, kulla shayin, wax kastoon doonayo ilaahay salaada dhexdeedaan ku warsadaa. Xataa almilxa, guriga hadday cusbada ka dhammaato kolay salaada dhexdeedaan ilaahay ku warsadaa buuri, xataa milixda allaha ka dhig. Ay marka soo ilaahay dan kama lihid. Marka haddaad salaadii un galab galab ka siiso, hade ilaahay waxbaba maada warsanin wey macnihi, waxba maada warsanin. Haddii aad danahaagan farada badan ee waxba iga kala dhumay hadda aad ku hayso markii lagu weydiiyey ood kala gaari la'dahay, macni ma salaada dhexdeeda ilaahay ku weydiisat? Meesha loogu talagalay yani in xaajaadkaaga ilaahay uu kugu siiyo ood ku barida waa salaade. Marka waxaa rabaa inaad salaada dhexdeeda ku khushuucdo oo ku ducaysato oo markaad sujuudsan tahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, soo nabigu ma oran calayhi salaatu wasalaam? Addoonku markuu ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa aksiruu fiihi ducaa buu nabigu, ducada badiya markaad sujuudsan tihiin, faqaminun an yustajaaba, in laydin ajiibayaa xaqiiqi ah markaad sujuudsan tihiin ducada badiya, saasuu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Marka xaajaadkaadoo dhan, xaajaadka adduunyada iyo kuwa aakharaba, waxaa rabaa inaad salaada dhexdeeda ilahay ku weydiiso inuu ilaahay kuu gudo. Axad kaloo gudi karaa ma jira asaga mooyaane. Waqad kaana Curwa binu Zubayr wuxuu ahaa ridwaanullaahi caleyh sakhiya alyadi buu ahaa, nin gacantiisu ay deeq badan tahay buu ahaa. Samxan buu ahaa, nin dhaafid badan buu ahaa. Jawaadan buu ahaa, nin deeqsi ah buu ahaa. Wa mimaa usira, waxaa laga soo raray waxaa ka mid a can juudihi, yacni deeqdiisa, annahu kaana lahu, waxaa u sugnaaday bustaanun, beer buu lahaa, beergeedeed buu lahaa, min acdami basaatiini lmadiina, Madiine beeraha ku yaalee timirta iyo cinabka yani beerta ugu weyn buu lahaa, asagu aad u weyn buu Madiine ku lahaa. Cadbulmiyaahi, biyaheeduna ay macaan yihiin. Dhaliilu lashjaari, geediheeduna ay har badan yihiin. Beer weyn oo yani beergeedeed ah oo geedaha timirta iyo yani cambaha iyo waxaanu isdhex galeen oo sidaa ah oo de hooskeeda aan laga kacayn harkeeda ayuu lahaa. Baasiqan nakhiili, timirteeduna ay dheer tahay oo mar la arka dee un aad u fara badan, timirteedu fara badan tahayo ay midhaynayso, mar la arkay iska midhaynayso way. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa binu Zubayr Yusawiru mid dayro oo ood adag buu marin jiray bustaanahu beertiisa diwaalan, yani caami, sanadka dhammaantii wuu oodayaa oo beerta ood adag iyo dayr adag buu marinayaa. Liximaayati ashjaarihi, beerta geedaheeda inuu ilaaliyo. Liximaayati ashjaarihi, yacni beertaas ayada ama bustaanka geedihiisa inuu ilaaliyo, min adal maashiyati, xoolaha inuu ka ilaaliyo. Oo beerta haddayn dayr lahayn ama ood adag aysan lahayn, dee xoolaha iska daaqaya, soo ma? Iyo wacabasi sibyati, carruurtu inay ku ciyaaraan. Carruurtuna way isaga ciyaaranayo, geedaha way jijibinayaan oo waka. Xataa idaa aana awaanu rudabi, beerta wuu oodayaa, ood adag, dayr adag buu u yeelayaa. Xataa idaa aana, markuu dhowaado, awaanu rudabi, beerta midhaheedu markay bislaatoy rudab noqoto. Rudab yacni beerta geedaha timirta ah markay timirtii wax yar oga dhiman yahay bislaashihi, yani yaa rudab la yidhaha, aad baana loo jecel yahay wey markay midhuhu soo bislaadaan oo wa aynacati simaaru, midhihii ay yacyacoodaan oo wadaabad ay macaanaato, marxaban, oo washtahadha nufuusu, nafafyaalku ay istaheeyaan beertanoo weyn oo midhaheedii intii rudabkii iyo timirtii iyo wixii baa isla wada bislaaday oo biyihii macaanaa iyo harkii iyo nin walba uu leeyahy waryaa iska dhex gala beertan, wax la dayn karaba maaha. Ya mar alla markay sidaa noqoto, washtahada nufuusu, naftu ay istahayso, waa waktigii ooda loo sii dhuujin jiray oo aadna loo waardiyin jiray, geesaha laga istaagi jiray. Yuu kasara xaa'ida bustaanihi, beerta dayrkeedii buu meelo ka jebinayaa, fii aksara min jihatin, hal jiha wax ka badan buu ka jebinayaa. Inta ilin buu oga samayn, xagga ilin kaluu ka duleelin, ilin kalu xag ka duleelin, beerta dhanba wada ilin buu ka dhigaya, dayrkeedii buu jebinaya, markaasuu ilimo ka wada yeelaya. Ko oo muxuu markaa sidaa u yeelayaa? Liyujiiza, inuu yacni u banneeyo oy u suurta gasho linaasi dadka dukuulahu, beerta inay gasho, beerta inay soo galaan. Nin la arkay beerta u fasaxan tahay, nin walba irdaha midda hortiisa ha ka soo galo on beerta ha ka noolaado, ha galo ayuu leeyahy. Fa kaanuu waxay ahaayeen marka dadkii yulimuuna kuwa gelaya bihi bustaankii, beerta bay soo gelayaan, daahibiina aaminiin aayibiina, wa daahibiina aayibiina. Beertii yani waxay noqotay nin sii gelayo iyo nin soo baxayo soo fulayo, nin walba iridaasu ka soo gelaya, midna xag ka soo, mid waa ku sii baxayo dhergayo farqaha ka buuxsaday, iyo mid soo gelayo hor leh hadda socdo unbay noqonaya dadkii. Waya'kuluuna, way cunayaan, min samarihi, yacni bustaanka midhihiisi bay cunayaan, beerta midhaheedii, maa lada lahum, intuu u macaan yahay alaklu, cunitaanka, inta ayaga ay ka dhergayaan horta way cunayaan. Wayaxmiluuna minhu, markaasay haddana qaadanayaan, maa daaba lahumulxamlu, intay qaadi karaan. Nin walba markuu ka dhergo yuu haddana farqaha ka buuxsanaya, markaasuu iska tegaya, yuu iska tegaya. Deeqdiisu halkaasay gaartay oo beertaas yani inuu firi ka dhigo dadkoo dhan ba uu u fasaxo iyo nin walba ha cuno, nin walba ha cuno. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa dakhala, mar alla markuu soo galo, bustaanahu, beertiisa, haada radada, wuxuu celcelinayaa qowlahu tacaala, qowlahu jala wacaz, ilaahay qowlkiisa aayadun aqrinaya, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allahu laa quwata ila billah. Saasuu leeyay, aayaddaasuu akrinaya, walowlaa id dakhalta jannatak, walowlaa qulta, maa tiraahdid, tiraahdeeda, id waqti dakhalta jannataka aad gashay, maa shaaa allahu laa quwata ila billah, ilaahay wuxuu doono, maa shaaa allahu kaana wa, ilaahay wuxuu doono wuu ahaadaaye, laa quwata, awood ma jirto, ilaa billahi. Aayaddaasuu marka celcelinayaa wey aayaddaas ay suuratu kahfi marka ilaahay nooga qisooday labadii nin, yani qisadoodii waatay ka warramaysa aayadda. Wa fii daati sanatin oo min khilaafati lwaliid bin Cabdimalik, wa fii daati sanatin, sano oo min khilaafati lwaliid bin Cabdimalik ka mid ah, Waliid bin Cabdimalik khilaafadiisii sanad ka mida, yushaa allahu, ilaahay doonay, jala wacaze, an yamtaxina, inuu imtixaamo Curwata bnu Zubayr imtixaanan, imtixaan laa yahbutu lahu, uusan u adkaysan karin, u sugnaan karin, ilaa dawul af'idati, quluubta kuwii u saaxiibkaa ma ogi, allatii quluubtaas afidadaasoo camarahaa uu camiray aliimaanu iimaan, oo wa atracahaa uu buuxiyey, amla'ahaa alyaqiinu, yaqiin ay buuxisay mayaan. Ilaahay wuxuu doonay Curwa binu Zubayr inuu imtixaamo, imtixaan adag oo aysan usugnaan ku sugnaan karin ama u adkaysan karin ilaa quluubta iimaanka iyo yaqiintu ay degtay kuwa ilaahay uu siiyey mooyaane. Falaqad dacaa, waxaa u yeedhay khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii Curwata bnu Zubayr buu u yeedhay, liziyaaratihi fii Dimishqa ayuu ugu yeedhay. Marka khaliifkii muslimiinta waa Cabdimalik bin Marwaan.
Oo markaa Dimishqu markaa fadhiyaa ee magaalada Dimishq la yidhaha, halkaasuu yani saldhigga yani markaa noqday, yani madaxda muslimiinta uu ahaaye, oo Shaam bay marka khilaafadu waa tii markii dambe u wareegtay dhinacaas ahaan jirtay. Halkaa ayuu ugu yeeray. Falabbaa dacwatahu, dacwadiisii buu ajiibay. Ii imow buu yidhi Curwa bin Zubayr buu yidhi, ii imow. Waa yahay buu yidhi, waan kuu imaanaya. Wuu ajiibay oo wasaxiba macahu akbara baniihi, wiilashiisa midkii u weynaana wuu soo watay Curwa binu Zubayr. Walamaa qadima, markuu usoo galay, cala alkhaliifati, khaliifkii markuu usoo galay, raxaba, wuu soo dhoweeyey, bimaqdamihi, soo gelidiisii, acdama tarxiibi, soo dhoweyn midda ugu weyn buu soo dhoweeyey. Wa akrama, wuu karaameeyey, wifaadatahu, wafdigiisina, awfa alikraam, karaamo meesha ugu qaalisanayd ama midda ugu taamsanayd ayuu karaameeyey. Wa baalaqa, wuxuu ku xeel dheeraaday, fi lxafaawati bihi, ikraamidda uu ikraamayana aad buu ugu xeel dheeraaday. Xafaawadu waa ikraamidda, wa aad buu u karaameeyey. Uma shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu, bian tajri riyaaxu, dabayshu inay la socoto, bimaa shay laa tashtahi sufun, waxayna yani waana doonidu aysan ishtahayn karin oo waxayna wadi karin doonidu inay dabayshu la socoto ayuu Ilaahay doonay wey. Shaaa Allahu bian tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufun. Dalika ana ibna Curwa, maxay ahayd yani imtixaankaa muxuu ahaa arrintaa uu Ilaahay doonay maxay ahayd? Dalika ana ibna Curwata dakhala cala stibli Waliid, cala stibli lwaliid. Curwa wiilkiisii la socday, carruurtiisa ugu weynaa, wiilashiisa ugu weynaa ee asaga la socday ayaa soo baxayoo markii gurigii madaxweynehay joogeen soo maaha, Cabdimalik, Waliid bin Cabdimalik dhe, yani Waliid bin Cabdimalik gurigiisii bay ku sugnaayeen soo maha, oo boqorkii muslimiinta Waliid bin Cabdimalik. Markaa banaanku usoo baxayo, markaasuu wuxuu galay, dakhala cala stibli lwaliid, Waliid binu Cabdimalik daas fardoodkiisii buu galay. Fardihii boqorka meeshii lagu xidhxidhayey, istibliga waxaa la yidhaha fardaha meesha lagu xidhxidho. Marka daaskii farduhu, daaskii farduhu ku jireen, daas fardoodkii buu galay, halkaasuu galay. Aye, liyatafaraja calaa, inuu fiirfiiriyo, calaa jiyaadihi Waliid bin Cabdimalik, yacni fardihiisii assaafinaati ee saddex ku joog ahayd. Fardaha yani waxaa lagu yaqaanaa weliba kuwa nafiisaadku aad usi fiican weye, markay saa u taagan yihiin, yacni saddex bay ku istaagayaan, midna saasay kor ugu qaadayaan. Marka saafinaad baa la yidhahdayo, waa saddex ku joog oo yani saddexda lugoodna way ku taagan yihiin, lugna saasay leeyihin. Fiidu intuu sidaa u dhigo ayuu saas leeyahay, qoobka fiidiisaa udhigo. Marka fardihii aljiyaadu saafinaat, jiyaadahu saafinaat, fardihiisii saddex kujoogga ehe wan wanaagsan meesha taagnaa yuu rabaa inuu fiirfiiriyo. Fa ramaxatu, waxaa haraatisay, daabbatun, fardihii mid ka mida unbaa haraatisay, ramxatan, haraati, qaadiyatan nafsahu, naftiisa goys, taasoo hawadad bixayaatihi, noloshiisiiba goysay wey. Mid unbaa haraati ula joogsatay oo dhagtay ka siisay, meeshuu ku dhacayba waaba dhintay wiilkii, meeshuu ku dhintay. Walam yakid ilabu, aabbihii markaa dee wiilkii baa dhintay beel waa la soo baxay, markiiba waa la qaaday meydkiisii, qabri baa loo qodaya soo maha. Walam yakid ilabu, walam yakid ilabu, aabbihii Muusa yacni Muusa sigin buu leeyahay, almafjuucu oo la fajac geliyey. Fajac baa ku dhacay dee wiilkii curadkiisaa meesha ku dhintay, oo si weliba si deg deg ah un lama filaan ah ayuu un kaw u yidhi wey, intuu yani faraska haraati la sii daayey wey. Marka qabrigiisii markiiba aaday soo maaha. Walam yakidil abu, aabbihii Muusa yani Muusa sigin, almafjuucu ee yacni aada loo xanuujiyey oo masiibada yani xanuun kale ee ku dhacday, yanfudu yadayhi, labadiisa gacmood inuu sidaa ku leeyahay, yani ku xaaqayo, ku firdhinayo, min turaabi qabri waladihi, wiilkiisa qabrigii inuu xaaqayo, iilka sidaa uu leeyahy, qabriga uu bixinayo, ciidda uu ka bixinayo, ma uusa sigin. Xataa asaabat ixdaa qadamayhi, labadiisa lugood mid ka mid ah waxaa ku dhacday alaakilatu, cudurka la yidhaha aakila. Aakilaha waxaa la yidhaha cudur hadduu yani xibinka kaa galo in la gooyo moogi daawo kale aan lahayn, soo ma? Marxaban, waa cudurkan dadka gale khatarka awe yani oo yani laga gooye Soomaalidu feexdii waxa ay dhihi jireen, waa cudurka alaakila la yidhaha, waa cudurka khatarta awe. Xibinkaa in la jaro moogiye daawo kale ma leh. Haddii laakiin durba laga gaaro waa laga yaabaa inuu roonaado. Marxaban, Waa kansa un cudurkaan hadda yidhahdaan. Ko fatawaramad waxaa barartay saaquhu. Marka mar alla markii qabrigii intii uu qodayay isla markii lugti unbaa soo xanuuntay. Xanuunkanna waa cudurka asaga, waxuu ka qaadayna lama garanayago, waxuu isaga soo booday. Yani waa masiiba un fii musiiba, masiibaa ku dhacday mid kale haddana markii soo ma. Marka lugtii waa soo barartay. Mar alla markii canugii la duugay oo laga soo tegay wiilkii la duugaybo lugtii waa un sii bararaysaa. Fatawaramad waxaa baratay saaquhu saaqiisii, wa jacala alwaramu wuxuu guda galay bararkii yashtadu inuu darnaanayo, wayamtadu uu sii fidayo bisurcatin mudhila, si degdeg ahoo weliba dadka ka argagax gelinaysa lugtii usii fidaysaa, way sii bararaysaa, kor umay usii socotaa. Fastadca alkhaliifatu, khaliifkii waa u yeedhay lidayfihi, ninkii martidiisa ah wuxuu ugu yeedhay aladibaa'a min kulli jihatin. Khaliifkii muslimiintu haddee yani uu marti u yahay soo maaha, wax alla wixii dhakhaatiir joogoo dhan buu yidhi hala keeno, intii aqoon lahayd oo dhan jiha kasta ha loo doono yidhi ha laga keeno. Waxallahum dhakhaatiirtii wuxuu ku booriyey calaa mucaalajatihi biayi wasiilatin, wax kastaba ha idinku qaadatay ninkaa daaweeye, waxaad rabtaan noo dira, noo dira, anagaa keenine wixii lagu daaweyn lahaa qiimo kastaba ha loo baahdo, daaweeye ninkaas wuxuu ku daawoobi lahaa bikulli wasiilatin, biayi wasiila. Laakina aladibaa'a, adibadii dhakhaatiirtii, ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa annahu laa manduuxata min batri saaqi Curwa. Waxaa laabud ahoon laga maarmaynin bay, laa manduuxa ay laabudda, waxaa lagama maarmaan ahoon laga deeqtoomaynin min batri saaqi Curwa, Curwa dhudhunkiisa in la gooyo, saaqiisa la gooyo, qabla an yasriya alwaramu, cudurku intuuna sii siraayeynin, ilaa jasadihi kullih, jirka dhammaantii intuuna cudurku gaarin in lugtiisa la gooyo, oo wayakuuna uusan noqonin cudurkaanu sababan uusan u noqonin fi lqadaa'i caleyhi, asagoo dhan ba inuu dhinto. Haddaan hadda lugta la goynin oo aan laga gaarin, cudurkan waa saraayinaya, jirkiisao dhan buu gaaraya, waana dhimanaya. Marka waxay yidhahdeen in la gooyo moogiyo daawo kale male. Cudurkan waa cudur meesha hadduu gala aan ka daawoomeyn, intaa uu gaaray mooyaane meesha fayow ugu sokayso waa in laga jaro un bas, markaa unbuu goynay. Marka haddee cudurka yani kansama daawo kaluu leeyahy, in la gooyo mooyaane khalaas, saasay isku raaceen, wax kaloo la samaynayaa ma jirto ayay yidhahdeen. Falam yajid buddan min alidcaani lidalika, falam yajid muuse helin markaa Curwe buddan yani deeqtoon ama maaran min alidcaani ay lidalika, inuu arrintaas yani haddee la yidhahdo ha la gooyo waxaan hayn oo meesha taalla ma jiro de, bas waaye ha la gooyo de, ay lugtii hala jaro. Walamaa xadara aljaraaxu, ninkii lugta goynaya markuu soo xaadiray, libatri saaqi, yani dhudhunka inuu gooyo, liqadci saaq way inuu gooyo, oo wa axdara macahu maciisa uu soo xaadirsaday mabaadicahu, yani ay mabaadicdiisii waa qalabkii uu lugta ku jari lahaa way, lishaqi laxmi hilibka inuu yani oo marka hore yani qalabka lagu goynayaa kala duwanoo, marka hore hilibkanaa la jeexaya oo midi baa lagu jeexaya, markay laftu soo baxdo laftaada misaartaa la saaraya, markaasaa lagu jaraya soo ma laka. Marka wa axdara macahu wuxuu soo xaadirsaday mabaadicahu, midiyihiisii yani uu ku jeexayay lishaqi laxmi hilibka inuu jeexo, iyo wa manaashirahu yani miishaartiisii linashri cadmi lafta inuu ku gooyo. Qaala abiibu wuxuu yidhi licurwata, wuxuu yidhi araa waxaan ra'yeynayaa an nusqiika inaan ku waraabino jurcatan halka bashaa, yani halka basho ahoo min muskirin muskir ah, likay laa tashcura inaada garanin biaalaami albatri, goynta xanuunkeeda almubaraxati yani oo aad u daran waay. Xanuunka dee ximinkaada hala gooyo markii la yidhaha xanuunkeedu aad buu u daran yahay, si aada u dareemin halka basho oo muskira yani khamra aan ku siino oo ku iskaariyo adiga dhan. Marka mar haddaad muskir iska noqoto ma kala gar xanuunka ma dareemaysa, haddii jidhkaa waxaynaya waad ka soconaysa. Marka si aada xanuunka u garanin aan ku kabasiino. Fa qaala wuxuu yidhi hey haata, hey haata buu yidhi, kaasu waa fog yahay, wax marna suurtagelaya maaha wa ay laa astaciinu kaalmaysan maayo bixaaraamin, xaaraam u kaalmaysan maayo, calaa maa arjuuhu min alcaafiya, waxa aan rajaynayo caafimaadka xaaraam ku gaari maayo anugu. Lugtaan hadda goynteedu maxay tahay? Caafimaad baa lagu doonaya jirka intiisa kale inuu yani uu nabadgala soo maa. Marka xaaraan ku raadin maayo buri anugu, shay muskir ahoo la xarimayba in la yani la cabo. Waa ka. Fa qaala lahu wuxuu yidhi haddana dabiibkii, idan nasqiika waan ku waraabinaynaa Almukhadira. Haddaba waan yani kabaabusaan kugu dhufanaynaayo, mukhadirka waa kabaasadii wey, si aadan u dareemin yani kabaabusaan kugu dhufanaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi Curwe: maa uxibu, ma jecli, an uslaba, in la siibo, cudwan, ximin oo min acdaa'i, xibnahayga ka mida, duuna an ashcara bialamihi, xanuunkiisa anigoon dareemaynin, oo wa axtasiba, aan yacni ajir malaysanin, daalika cinda Allaahi. Ximin hadduu iga tegayo waxaan jeclahay xanuunkiisa anoo dareemayo, aada u xanuunsanaya, in la iga siibo waayo, si xanuunkiisaas aan Ilaahay ajir uga dhigto. Marka hadda haddii la ikabuuyo oo bilaa xanuunba ayr la iga jaro, dee ajirkii baa iga maqan, soo ma? Ajirkii baa iga maqan buu leey. Waxaad yeelaysaa yani iska adigu waxba hay kabusana, ha igu dhufanin, iska goo ximinka, goo adiga. Walamaa hama aljaraaxu, kii jaraaxa ahee lugta goynaya, yani dabiib dhakhtarka ahaa, markuu hamiyey biqadci saaqi, lugta inuu gooyo, taqadama, waxaa soo dhaqaaqay, naxwa Curwata, Curwo dhinaciisa waxaa u soo dhaqaaqay daa'ifatun, jameeco oo min arijaali, rag dhowra ayaa soo dhaqaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haaulaa, raggana maxay doonayaan? Adiga waaban ku gartay, yani lugtii baad goynaysaa, raggaan soo yaacayna maxay rabaan? Fa qiila lahu, Curwo waxaa loo yidhi: laqad jii'a bihim, raggan waa loo yeeray, waa la keenay, liyumsikuuka, inay ku qabtaan ay ku xajiyaan. Falarubamaa, waxaa laga yaabaa, ishtadda calayka alalamu, xanuunku inuu kugu darnaado, oo fajadabta qadamaka, lugta aad la boodo marka aad dhufato, jazbatan, dhufasho oo alla radbika ku dhibto waayo, dhibaato kuu keento, adoo yani meel dhexa la maraya intaad jab siiso, yaa laga yaabaa inay dhib kuu keento, xanuunku intuu kaa bato. Made kawaabsana xataa waa diiday, soo maa? Marka inay ku xajiyaan ayaa loo keenay raggaan. Fa qaala wuxuu yidhi: rudduuhum, iska celiya, looma baahne, ay ragga ha iska joogeen, iska celiya buu yidhi. Laa xaajata lii bihim, ooma baahni buu yidhi in lay qabto. Wa innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akfiyakum, inaan idinka kaafiyo, daalika, qabasho la i qabto, ragga iqaqabtaan inaan idinka kaafiyo, bidikri iyo watasbiixi baan idinkaga kaafinaya. Mar adaanu xanuunku markuu i qabto, dikri iyo tasbiix unbas taasaan idinku kaafinaya. Ay uma aqbala calayhi tabiibu, dabiibkii waa qaabilay marka. Faqataca laxma, hilibkiibuu jeexay oo jaray, bilmindaci buu ku jaray, bilmibdaci ayuu ku jaray, hilibkiibuu jeexay oo mididii afka badnay iyo toorida ayuu geliyey. Walamaa balaqa laxma markuu gaaray, walamaa balaqa alcadma dhe, laftii markuu gaaray, wadaca calayhi alminshaara, minshaartii buu saaray. Wadafiqa, wuxuu gudagelay, yanshuru bihi, inuu ku kirkirayo, ku jeexayo. Wa Curwatana yaquulu, uu leeya: laa ilaaha ila allahu, allahu akbar. Saasuu ugu jeexaya, ku kirkiraya minshaarta. Markaasuu leeya: laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Wamaa fati'a aljaraax, ninkii jaraaxa dhakhtarkii goynaya lugta jarayay, kamuuna zuulin yanshuru, inuu goynayo lugta minshaarta uu ku jarayo, wa Curwatana yuhallilu, uu tawxiisanayo, wakabir uu takbiirsanayo, xataa butirat isaaqu, saaqi ilaa la gooyey, batran, isagoon isdhaqaajinin ayaa lugtii la jaray kow. Uma uqliya, waa la yani waa la karkariyey oo azaytu, saliid yaa fii maqaarifi lxadiid yaa lagu kariyey wey, majarafkii oo birta ahaa, yani shay weel ahoo saasa, maqaarifku waa weel, yani digsi ama shay weel ahoo saasa ayaa saliid lagu sii karkariyey wey markii lugta la jarayay. Wa qumisad bihi, waa la geliyey saliiddii yani la karkariyey, saaqu Curwa, Curwo yaa saaqu Curwata, Curwo lugtiisii baa sidaa loo geliyey, liiqaafi tadafuqi dimaa'i, dhiigga burqanaya joojintiisa waa. Markii xibinka la jaro saliid kulul baa la geliyaa, sidaa loo geliya isagoo la karkariyey wey. Maxaa loo gelinayaa? Waxaa joogsanaya marka dhiiggaa joogsanaya, dhiiggaa istaagaya. Liiqaafi tadafuqi dimaa'i, dhiigga yani burqanaya yani joojintiisa wey, iyo waxasmil jiraaxi, boogta in lagu bogsiiyo. Boogta nafteeda yani ma sii qaadaysa waxba, oo markii dabka yani saliiddaa kulul la geliyo way bogsoonaysaa markiiba. Fa uqmiya calayhi Curwo, waa la miyir daboolay, iqmaa'atan dawiila, xaala duunahu wa duuna an yaqra'a xisatahu min kitaab illahi fi dalika alyawm. Markii lugti la jaray oo saliiddii kulayd la geliyey ayuu markaas suuxay oo uu dhacay, waa la miyir daboolay markaas xanuunkii darteed. Marka iqmaa'atan, suuxin, dawiilatan, dheer, xaalad kala teeday, duunahu iyo wa duuna an yaqra'a, inuu aqriyo, xisatahu, yani qeybtiisi waaye uu akrin jiray, min kitaab illahi fi dalika alyawm. Maalinkii la arkaba rubucu lqur'aan buu akrin jiray, soo maha? Maalinkaas waa ka baaqday, maalinka o dhan buu suxsanaade. Wa kaanat ilmaratu, maradii waxay noqotay, alwaxiidatu oo keligeed ahayd, Allatii faatahu uu ka tegey fiiha fii dalika alkhayr uu ka tegey mundu sadri shabaabihi laga soo bilaabo ayay ahaatay waay. Ma halkaa markaa waa intaa uu suxsanaa weeye maalinkaa ay dhaaftay oo maalinkaa rubcii qur-aanka muusan akrinin waay. Weligiiba cimrigiisa intuu ahaa maalinkaa bas uu ka tegey waay. Walamaa saxaa Curwatu, Curwo markuu soo miyirsaday, miyirkiisii usoo noqday, xanuunkii badnaa intuu ka yaraaday, suxdintii uu ka soo kacay, dacaa wuu u yeedhay biqadamihi lugtiisii almabtuurati la gooyey waay. Lugtii laga gooyey buu yihi warbalkeena. Fa naawaluuhu way u dhiibeen iyaaha, waa lasoo hordhigay waatan ale. Fa jacala wuxuu gudagelay yuqallibuhaa inuu gegadinayo biyadihi gacantiisa. Lugtii buu saa u qaadaya, marra saa u gedinaya, marra saas. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: amaa hoy waladii macbuud baan ku dhaartay, xamalanii i xumbaaray calayki dushaada igu xumbaaray baan ku dhaartay fii catamaati leyli habeenka mugdiyaalkiisii ilalmasaajidi igu kaa xumbaaray baan ku dhaartay, oo mugdiyaalka habeenka ayaan masaajidka ugu guuri jiray buu leeyahay. Ilaahayga igu kaa xumbaaray baan ku dhaartaye, innahu ilaahay la yaclamu wuu og yahay annanii anigu maa mashaytu inaana soconin bika adiga lug yahay ilaa xaaraamin xaaraam inaana kuugu soconin qadu weligii. Taasuu ilaahay markhaati ka yahay og yahay. Uma tamasala wuxuu soo qaatay markaas biabyaatin baydad shicirahoo limacni bini Aws ninka la yidhaahdo uu leeyahay buu soo qaatay. Yaquulu fiiha uu ku leeyahay: lacamruka maa ahwaytu kafii liriibatin walaa xamalatnii naxwa faaxishatin rijlii walaa qaadanii samcii walaa basarii laha walaa dallanii ra'yii calayha walaa caqlii wa aclamu annii lam tusibnii musiibatun min addahri ilaa qad asaabat fatan qabli. Ay saasuu yidhi. Lacamruka bay qasamii ahaataye, maa ahweytu maana taagin buu yidhi kafii gacantayda liriibatin meel shaki ah ama xaaraana ama xagga sharcigaba yacni wax ku jiraan oo shuuba ah weligay gacantayda uma taagin buu. Walaa xamalatnii imaysan xumbaarin buu yidhi rijlii lugtaydu naxwa faaxishatin zino iyo xumaan xaggeedana weligay lugtaydu imayn xumbaarin oo imayn qaadin buu yidhi. Walaa qaadanii samcii maqalkaygu ima hogaaminin, walaa basarii araggayguna ima hogaamanin lahaa lilfaaxishati waay. Walaa dallanii ra'yii ra'yigaygu imuuna tusinin, walaa caqlii caqligayguna imuu tusanin calayhaa cala alfaaxishati xumaanta iyo dembiga. Wa aclamu waxaan ogahay annii anigu lam tusibnii musiibatun masiibo inaysan igu dhicin min addahri zamanka ilaa qad asaabad way asiibtay qablii hortay fatan nin qofunbaa iiga horreeyey ku dhacday. Ay ilaa qad asaabad way asiibtay qablii aniga hortay fatan aaya nin dhallinyaro aniga iga horreeyey unbay ku dhacday. Masiibo kastoo adiga kugu dhacdaa ma jiro ilaa hortaa unbaa dad lagu imtixaamay oo kaaga horreeyey. Taas baan ogahay buy. Waqad shaqa cala lwaliid bni Cabdimalik, Waliid bni Cabdimalik waxaa dhibay maa nazala wixii ku degay bilayfihi alkabiir, ninkii martida u ahaaye weynaa waxa ku degay oo min anawaasili masiibooyinka ah. Ninkii uu marti qaaday mar alle markii u yimidba gurigiisii yimid imtixaanka weynee ku dhacay ayuu aad oola kurbooday waaye ninkii yacni boqorka ahaa ee Waliid bin Cabdimalik ahaa. Faqad ixtasaba ibnahu, yacni Curwa binu Zubayr waa ninkii layfkiisa ahaa, ixtasaba ibnahu wiilkiisii baa dhintay. Wa faqada saaqahu, yacni lugtiisina wuu waayey, gomadiisii buu waayey fii ayaamin maalmo macduudaatin oo la tiriyey, maalmo tirsan buu lugtiisina ku waayey, wiilkiisii weynaana ku dhintay oo ixtisaab yani ku ajir malaystay oo dhintay. Fa jacala wuxuu gudagelay yaxtaalu litacziyatihi yani wa tasbiirihi waay, inuu yani mar kasta yani waa waqtan bacda waqtin uu ku celcelinayo oo yani mar kasta litacziyatihi inuu u tacziyeynayo, wa tabsiirihi yani inuu tusinayo calaa maa asaabahu waay, wa tasbiirihi inuu ka sabrisiinayo calaa maa asaabahu waxa asiibay waay. Wuu tacziyeynaya mar la arkay wuxuu leeyahay sabr Allah ku siiyo. Aaya wasaadafa waxaa yani soo waafaqay buu yidhi an nazala inuu ku soo degay oo bidaari yani khilaafati, yani ninkii khaliifka ahaa waa Waliid bin Cabdimalik weeye, gurigiisii jamaacatun oo min bani Cabsin waay. Markii asagoo yani masiibada ay ku dhacday Curwa binu Zubayr, ninkii boqorka ahaa ee Waliid bin Cabdimalikna uu u tacziyeynaya arrintaana uu aad ay culays ugu noqotay, yani mar la arkay sabr iyo yani uu dardaarmayo uu tacziyeynayo, yaa waxaa yimid yani boqorka gurigiisii waxaa yimid jamaaco, niman jamaacaho socdo oo min bani Cabsin, qolada reer Bani Cabsin la yidhahda ka mid a. Fiihim waxaa ku jira jamaacadaas rajulun dariirun, nin indhala oo la hagayo ayaa la socdo.
Fasa'alahu lwaliid, Waliid baa marka wuxuu weydiiyey can sababi kafi basarihi. Ninkii indhaha la'aa ee jamaacada la socduu su'aalo, wuxuu yidhi: sababtii aad ku indha beeshay maxay ahayd? Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, lam yakun muusa ahayn fii bani Cabsin, waa qoladii uu ka dhashay waaye, qoyska aan ka dhasho reer Bani Cabsin la yidhaahdo dhexdooda muusa ahaanin rajulunin owfaru minii, aniga iga badan maalan xagga maalka, walaa aktaru ahlan iyo wawaladan. Nin reer Bani Cabsi ah oo maal iyo dad igu gaaray ma jirin buui. Ninka ugu taajirsan oo ugu ilmo badan ugu reero badan baan ahaayoo nin qabiil idiloo iska degan baan ahaa buui. Fa nazaltu, waan degay, maca maalii iyo wa ciyaali, maalkaygii iyo carruurtaydii ayaa waxaan la degay buuri fii badni waadin, waadi dhexdiis oo min manaasili qowmii, qoomkayga meelihii ay degayeen degaankoodii ah. Oo waqtiga jiilaalka ah moogtay waadiyaasha dhexdooda meelaha dooxooyinkaa laiska degaa wey. Weliba yani waktigaa yani ugu dambayse kala dambeedka markii la gaaray, waktiga roobku soo dhow yahana waa laga guuraa. Reemigu saasay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa caawa in roob mira unjug intuu iska yidhaahdo waadigu ku qaado, waa halis, soo ma? Marka laakiin waktiga jilaalka la joogo meelahaasaa la degaayo, waa meelo qabow oo yani harkaasaa la degaya wey, waadi dhexdii baa iska degay. Fa daraqanaa, waxaa nagu soo guuray iyadoo xilliba ma roobba aan la sugayno oo wakti waaldiiba aan laislahayn. Daraqanaa, waxaa nagu soo guuray saylun daad lam nara aana arag milahu asagoo kale qada weligi. Roob aanba soo hilaacinba oo meeluu ka da'ay baan la arkaynin oon la sugayninba, daad un socdo unbaa habeen markii soo galay, yani waadigii oo dee labada dhinac wado hal mar ah aye unbaa soo maray. Fadahaba saylu, wuxuu la tegey daadkii, bimaa kaana lii, wixii ii sugnaaday oo min maalin iyo wa ahlin iyo wa waladin aw wax alla waxaan lahaayoo dhan biyihii baa qaaday wa ilmihii, xoolihii, xaasaskiisii uu lahaa kulli waa la tagay. Walam yatruk lii, iigama tegin, hayra baciirin waaxidin iyo wa tiflin sagiirin wa xadiidi wilaayati wilaadati way. Wuxuu iiga tegay xoolo waxaan lahaana hal riti ah, dad waxaan lahaana canug yaroo ugu yaraa ilmahoo beri dhow dhashay oo maalmo un dhalnaa bes ah, labadaasaa igu soo haray. Kii unbuu show markuu soo baraarugayba canugii unbuu la booday, show naftiisuu la baxay, xoolihiina ritigaa unbaa ka baxsaday, wixii kaloo dhan dad iyo dunyaba biyihii baa qaaday wa. Wa kaana albaciiru, weliba wuxuu ahaaday buu ritiga iisoo haray, midkan iisoo haray wuxuu ahaaday sacban buu ahaaday wey, mid layli ah wey, weliba awrtii hayinka ahayd oo wanaagsaneyd maaha midka iisoo haray, mid layli oo beri dhow lasoo qabtay oo horay iyo gadaal midna aan ogolayn weeyaba. Ay fanada minii, wuu iga cararay buuri, aad qabati markaan idhi ayuu iga cararay buuri. Fa taraktu sabiya, canugii baan ka tegey intaan dhigtay calal ardi, dhulka intaan seexiyaan ka tegey. Walaxiqtu bilbaciir, tig baa idhaha soo qabatid oo hor hortag intuu soo qabo hogaamiyey inuu canuguna xumbaartu raba mogta. Marka canugii baa intaan seexiyey dhulka dhigay ayaan ritigii ka daba tegey buuri. Falam ujaawiz makaani, meeshii aan canuga dhigay maanaba gudbinba saa u dhaqaaqay. Faltafatu, waan soo fiiriyey, fa idaa ra'suhu, canuga madaxiisii fii fami di'bi, dhurwa afkiisuu kasii jeedaa canuga madaxiisa, wa huwa yaakulhu, waana cunayaa. Fabaadartu ilayhi, waan u soo degdegay, hayra anii anigu lam astadic, maana awoodin in qaadahu, id kaana qad ataa calayhi, waa cunay buuri, waa laqay ebir. Aan ka daba orday, ka daba orday, ka daba orday ilaa uu jugsiiyey, khalaas. Falaxiqtu bilbaciir, wax kale ma haya markaa, ritigii baan markaa kadaba aaday buuri, waa noqday buuri. Falaxiqtu bilbaciiri, ritigii baan haleeloo ka daba tegey. Falamaa danowtu, markaan u dhowaaday, ramaanii birijlihi, haraati buu iska qabay yidhi buuri, haraati umuu ii dadbay buuri, calaa wajhi, wejiguu iiga dhuftay, ramyatan dhufasho, xadamad jabiinii, wejigan oo dhanba dumisay oo wadahabad basari, araggi dam dhacdii uu iga siiyey, wejigaan oo dhan baa isku dumay buu leeyahay, indhihii oo dhanna waa tageen, arag male, waxuu arkaayo male, dam ay. Wahaakadaa, sidaas yaan wajadtu nafsii, naftaydi helay buu yidhi, qad qadowtu, inaan ahaaday fii leylatin waaxida, hal habeena, min gayri ahlin walaa waladin walaa maalin walaa basarin buui. Hal habeenaan sidaa noqday, dad la'aan iyo dunyo la'aan iyo indha la'aan iyo hal habeen igu dhacday buui. Masiibada imtixaanka Lagula doono dee waa khatar, deg deg unbuu kugu dhacay. Faqaala alwaliid wuxuu yidhi yani lixaajibihi wuxuu u yidhi, Waliid oo yani boqorkii ah wuxuu u yidhi lixaajibihi, ninkii yani waardigiisa ahaya iridda jooga, wuxuu ku yidhi: indaliq bi hada arajuli ilaa dayfina, war bal ninkan wado waxaad u geysaa ninkii martida annada ahaa Curwa binu Zubayr, walyaqusa calayhi qisatahu, siduu aniga iigu warramay ha ugu warramee, war bal u gee buu yidhi, liyaclama ha ogaado oo anna fi nnaasi dadka inuu ka mid yahay man huwa acdamu minhu balaa, nin ka imtixaan weyn inuu dadka ku jira ha ogaadee, war bal wado uge. Ay waaba wax cajab badan oo yaable. Curwaa lala yaabanaayo waxa ku dhacay oo maalmo un gudahooda wiilkiisana dhintay, lugtina laga gooyey. Marka nin kasii daran baaba yimid bo, nin kasii daran ayaa yimid wa. Walamaa xumila Curwatu, Curwo markii lasoo qaaday ilaa yani Curwat ibnu Zubayr ila almadiinati, Madiina loo soo qaaday Curwo, oo wa udkhila calaa ehlihi, reerkiisii loo soo geliyey ehelkiisi, baadarahum wuu la degdegay. Markii ninkii shalay isagoo fayow, sheekhii Curwaha isagoo fayow oo wiilkiisii garab socduu shalay tegey soo maa, maanta waxaa la soo celiyey wiilkii oo dhintay oo isagoon la soconin iyo asagii oo naafo awal muusa ahayne lug ay go-an tahay oo aka la wadabo ayaa la soo geliyey. Marka si ayna ola yaabin, mar alla markii yani uu soo galaybu asagaa hadalkii la degdegay. Baadarahum wuu la degdegay qaa'ilan xaalu yahay: laa yahuunannakum, yuusa idin argagax gelin, maa tarawna, waxaad aragtaan, waxaanaad arkaysaan oo yani oo musiibada ah ha ku argagixina oo yani hala argagixina. Falaqad wahabanii Allahu, ilaahay wuxuu ii hibeeyey caza wajale arbacatan, afar oo min albaniini wiilal awa, uma akhada minhum, ilaahay wuxuu ka qaatay waaxidan, wa abqaa lii halaaatan, saddex buu ilaahay ii reebay. Falahu alxamdu, ilaahay baa mahadle buu yidhi. Wa acdaanii, ilaahay wuxuu i siiyey arbacatan, afar oo min alatraafi wey, afar adin baa ilaahay ii yeelay, waa laba lugood iyo laba gacmood. Uma akhada minha waaxidan, mid buu ilaahay ka qaaday, wa abqaa lii halaaatan, saddexna ilaahay waa ii reebay. Falahu alxamdu, ilaahay baa mahadle. Wa aymullaahi bay qasami ahaatay, ilaahay dhaartiisaan ku dhaaranayaaye, lain akhada allaahu, ilaahay hadduu qaaday minii xaggayga qaliilan, wax yar hadduu iga qaaday, falaqad abqaa lii, wuxuu ii baaqi yeelay kasiiran, wax badan. Waa wiilashii afarta ahaa hal unbuu iga qaaday, saddex buu ilaahay ii reebay. Xibnihii afarta ahaana mid buu iga qaaday, saddex baa ilaahay ii reebay. Walain ibtalaanii, ilaahay hadduu i imtixaamay maratan, hal mar hadduu i imtixaamay, caafaanii fadaala maa caafaanii, intuu i caafiyey baa badnayd buu yihi, maraatin marar badan. Fadaala maa waxaa dheerayd oo aad u fara badnayd caafaanii intuu i caafiyey maraatin, marooyin aad u badan waay. Walamaa carafa ahlulmadiinati, ahlu madiine markay ogaadeen biwusuuli imaamihim, imaamkoodii inuu yimid, wa caalimihim, caalimkoodii Curwata bnu Zubayr, tasaayaluu, way soo qulquleen calaa beytihi, gurigiisa, liyuwaasuu, inay xidhiidhiyaan oo wayucazuu, u tacsiyeeyaan waay. Gurigiisi baa lagu soo qulqulay marka waa la yidhi. Fa kaana wuxuu ahaaday min axsani maa cuziya bihi, wax loogu tacsiyeeyo wixii ugu wanaagsanaa, kelimatu Ibraahim binu Muxamed ibnu Talxa, Ibraahim binu Maxamed binu Talxa ninkii la yidhahdo hadalkii uu yidhi yaa ugu wanaagsanaa intii kelimo loogu tacsiyeynayo. Xaysu meel qaala lahu uu u yidhi: abshir, bishaaraysa, yaa abaa Cabdillah, Curwa binu Zubayr buu ku jeeda, yaa abaa Cabdillaahi, abaa Cabdillaahiyo, faqad sabaqaka, waxaa kaa hormaray cudwun oo min acdaa'ika, xibin xibnahaaga ka mid a, iyo wa waladun oo min abnaa'ika, canug oo wiilashaadii ka mid a yaa ilaljannati kaaga hormaray. Waalkullu, kulliguna yatbacu lbacdu raaci doonaa in shaa allahu tacaala. Yacni xibin yani jirkaagii ka mid a iyo ilmahaagii mid ka mid ahaa jannada kaaga hormaray, waa bacdigaabaa jannadii galay soo maha, kulliguna wuxuu raaci doonaa un bacdiguu ka daba tegi doonaa in shaa allah. Walaqad abqa allaahu, ilaahay wuu baaqi yeelay lanaa annaga minka adiga xaggaaga maa buu noo baaqi yeelay naxnu annagu ilaahay xaggiisa fuqaraa aan u baahannahay wey, wa canhu xaggiisana hayru akhniyaa, marnaba aana ka deeqtoomayni oo min cilmika, adiga cilmigaagi ah, iyo wa fahmika, iyo wa fiqhika, fiqigaagi ah, iyo wa ra'yika, ra'yigaagi ah. Haddii ilaahay xibnahaagi iyo jirkaagii mid ka mida uu qaaday, wax aana marnaba ka deeqtoomaynin oo yacni aan u baahannahay saacad kasta yaa ilaahay noo baaqi yeelay. Waa maxay? Waa cilmigaagii iyo fiqigaagii iyo ra'yigaagii wanaagsanaa wa ilaahay baa noo baaqi yeelay. Nafacaka allaahu, allaha kugu anfaco, waiyaana, annagana allaha nagu anfaco bihi waayo. Ay shaygaa imtixaankaa wa ama waxa ilaahay uu ku wadaacadhiga adiga ilahay uu ku siiyey oo cilmigaa wa. Wallaahu ilaahay weliyu sawaabika, sawaabkaaga iyo abaalmarintaadana ilaahay baa weli ah.
Wadamiinu Ilaahay kii lamaano qaaday weeye bixusni xisaabika, xisaabtaada wanaagsanna Ilaahay baa lamaano qaaday wey. Dalla Curwa bnu Zubayr wuxuu ahaaday lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u ahaaday manaarata hudan, minaarad oo hanuun buu u ahaaday wey. Yacni minaarad lagu soo hanuuno, hanuunka minaaradiisa u ahaaday iyo calaamadiisa waay. Wa daliila falaaxin buu ahaaday, yacni liibaanta iyo khayrkao dhan dadka tusinaya ayuu muslimiinta u ahaa, shayga tusinaya daliilka u ahaa. Wa daaciyata khayrin buu ahaa, khayrka midka ugu yeerayay diwaala xayaatihi intuu noolaa way. Walaqad ihtama aksara mahtama bitarbiyati awlaadihi khaasa wasaa'iri abnaa'i lmuslimiina caama. Walaqad ihtama Curwo wuxuu ka murgi jiray aksara mahtama, wuxuu ka murgaayay waxa ugu badnaa bitarbiyati awlaadihi, awlaaddiisa carruurtiisa inuu tarbiyeeyo khaasatan, wa saa'iri abnaa'i lmuslimiina, muslimiinta ilmahooda iyo wiilashoodana inuu tarbiyeeyo caamatan waay. Falam yatruk kama tegin fursatan, furso oogama tegin litawjiihihim inuu yani jaheeyo ayahay oo si uu yani u jahayn lahaa ila iqtanabaha, fursada uu ka faa'iidaysanaya. Hadduu fursad u helay ilmihiisa uu ku tawjiihinaya ama muslimiinta, yani waa ka faa'iidaysanaya. Walam yadac kama teginoo saanixatan fursad linusxihim inuu u naseexeeyo ilaa afaada minha wuu ka faa'iidaysta. Min dalika waxaa ka mid a annahu asagu da'aba wuxuu ka caado yeeshay calaa xaddi baniihi carruurtiisa yacni inuu ku booriyo calaa dalabilcilmi, cilmiga inay bartaan. Id kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo lahum ayaga: yaa baniya, carruurtaydiiow, tacallamu lcilma, cilmiga barta, wabduluu siiya oo lahu cilmigii xaqahu xaqiisa siiya, cilmiga barta oo xaqiisa siiya. Fa inakum adinku in takuunuu haddaad ahaataan siqaara qowmin, qoom kuwa ugu yaryare aan waxba la weydiinayn haddaad aad tihiin, fa casaa an yajcalakum Allah, Ilaahay inuu idinka yeelaa yani xaqiiqo ku yahay bilcilmi, bisababi ilcilmi, kubaraa'ahum, qowmka kuwa ugu weyn ee laga dambeeye wax la su'aalay. Uma yaquulu markaasu haddana wuxuu odhanayaa: waa saw-ataah, wa saw-ataah, waxaan ka xanuunsanayaa yacni cawradaydii. Oo marka waa saw-ataah yacni waa kelimo mithil ahoo loo isticmaalo arrin xun markaad yacni ka xanuunsanayso, dhibsanayso. Waa saw-ataah, hal fi dunyaa, adduunyada ma ahaanaday shay-un shay, shaygoo aqbaxu ka xuno min shaykhin jaahilin, oday waayeel aho waxbana garanayn, wax ka xun male ogow. Oo dee yani odaygaas waayeelka oo jaahilka yaraantiisii waktigii wax baran lahaabuu dayacay, soo maha? Marka adduunyada dhexdeeda wax ka xun ma jiro min shaykhin jaahilin, saasuu leeyahy Curwa bin Zubayr. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuuhum mid ugu yeero oo yani awlaaddiisa yani ugu yeerayey ilaa caddi sadaqati, sadaqada inay ku tiriyaan hadiyatan hadiyo tuudaa lilaahi caza wajalla, ilaahay yani loo hadiyeynay. Sadaqada aad bixinaysaan ogaada, yani waxaad ku xisaabtaan hadiye Ilaahay aad siinaysaan way loo dirayo, hal Ilaahay agtiisaad dhiganaysaa. Fa yaquulu markaas wuxuu leeyahy Curwe: yaa baniya, wiilashaydii, laa yuhdiyanna axadukum, axadkiin yuusa hadiyeynin ilaa rabbihi, rabbigiis, maa shay yastaxyii uu ka xishoonayo yani an yuhdiyahu inuu u hadiyeeyo ilaa casiizi qowmihi, qowmkiisa ninka madaxda u ah, qolada ninka madaxda ugaaska ah ama duqa laga dambeeyo. Haddaad doonto inaad wax u geyso, ka warran waxaad u geynayso? Waxaad u geynaysa wax yar qiimo leh inaad u geyso ma ogiye, waxyaalaha qaarkooda kale waad kala xishoonaysaa, soo maa? Haddee Ilaahay waxaad ku hormaraysana iska fiiri waay. Waxaad yacni tolkaa ninka odaygooda aba aad kala xishoon lahayd, Ilaahay ha ugu hormarsan, Ilahay baan ugu horsanaya ha dhihin waay. Haasoo kale Ilaahay ha u hadiyeyna buu leey. Aka waxa agtaada qaaliga ku ah ood wax ku ikraami lahayd waxaas hormarso. Fa in Allaha Ilaahay tacaala korahay acazul acizaa'i weeye, kuwa acizada midka ugu casiisan weeye, wa akramu lkuramaa'i weeye, wa axaqu man yukhtaaru lahu, axad wax loo dooranaa saa ugu xaqnimo badan way. Wa kaana wuxuu ahaa yubasiruhum Curwa binu Zubayr yubasiruhum mid tusiyo carruurtiisa binaasi, dadka yacni axwaashooda iyo dhaqankooda u sheegaya aye. Wayanfudu bihim ilaa jawharihim, dadka xaqiiqadooda ayuu tusinaya oo gaarsiinaya. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: yaa baniya, wiilashaydiio, idaa ra'aytum haddaad aragtaan min rajulin, nin haddaad ku aragtaan faclata khayrin, khayr falid ficilkiisa haddaad ku aragtaan raa'icatan oo wanaagsan, faamiluu bihi khayran, khayr yani ninkaa asagaa khayr yani ka fisha weeye, wax khayra ka fisha wey, inuu nin khayr la yahay. Walow kaana haba ahaado fii nadari nnaasi, dadka aragtidooda, rajula suu'in, qof xunba ha u yaqaaneen, qof xunba ha u yaqaaneen, haddaad ficil khayra ku aragtaan ninkaas wax khayra ka malaysta. Fa ina lahaa waxaa u sugnaatay cindahu agtiisa akhawaatin aylan, Ninku hadduu wanaag un sameeyo oo wax khayra aad ku aragto, halkaas un keliya meehe, khayr kalena, ficilo badan oo khayr oo kalena wuu sameeyaaye, khayr un ka fil ninkaas, khayr ka fil. Ay ko waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min rajulin, haddaad ku aragtaan, faclata sharin, yacni xumaan falitaankeed, fadiicatan oo xun, faxdaruuhu, ka digtoonaada. Wain kaana haba ahaado fii nadari naasi, dadka aragtidooda, rajula khayrin bahan, khayr, nin khayr badan weeyaba ha loo yaqaane. Xumaan haddaad ku aragtaan iska jira ninkaas. Fa ina lahaa waxaa u sugnaaday cindahu agtiisa akhawaatin aylane. Soo hadda hal xumaana kumayna arag, xumaanta kaas keliya un maaha, xumaanyaalo kalena wuu leeyahy, xumaanyaalo kalena wuu leeyahay. Qof wanaagsanba daahirka ha loo maleeyo, ha loo yaqaane. Waclamuu, ogaada, ana alxasanata, xasanadu, tadullu, way tusisaa, calaa akhawaatiha. Qofku markuu wanaag sameeyo, wanaaggaas wanaag kaleu ku tusinaya, wanaagga markaad samaysana wanaag kale unbuu kusii tusinaya. Marka khayr unbaad yani wadaysaa waay. Wa ana sayi'ata, xumaantuna, tadullu, way tusisaa, calaa akhawaatiha, xumaanyo kale unbay ku tusinaysaa aylan. Qofku markuu xumaan sameeyo, xumaanta xumaan kale unbay usii dhiibi ayadana. Wa kaana wuxuu ahaa yuusiihim mid u dardaarmo biliiniljaanibi, inay dabeecada jilciyaan, wa diibilkalaami, hadal yacni wanaagsan, wa bisrilwajhi, iyo weji bashaash oo bar walbaba qoslaayo ah. Taasuu leeyay, taasuu wiilashiisa u dardaarmi jiray, carruurtiisa wey. Yacni dadka liin jaanibka waxa weeye mucaamalada dadka iyo inaad yani dhaqankooda wanaajisaan oo u jilicsanaataan, hadal wanaagsan oo lagu farxa mar kasto, yacni weji bashaash ahoo yani furfuran oo yani qoslaayo, dalaaqatu weji way. Yaa baniya, wiilashay, fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: yaa baniya, wiilashaydii, maktuubun fi lxikma, xikmad waxaa lagu qoray, litakun, ha noqoto, kelimatuka, kelimadaadu, ayiba, kelimada kaa soo baxaysa wanaaji, walyakun wejhuka, wejigaaguna ha noqdo, dalqan, mid bashaash oo furan. Takun, waad ahaanaysaa, axabba, mid la jecel yahay, ilanaasi, dadka xaggooda, minman qof yabdulu lahum alcadaa, dad ninka dadka ninka wax siinaya waa lagaa jeclaanaya. Haddaadun hadal wanaagsanna ku hadasho, nin bashaash oo iska weji furan oo farxaanana aad tahay, ninka dadka wax siinaya waa lagaa jeclaanaya. Dadku daa'iman horta waxay ugu jecel yihiin ninka wax siiya, waa horta ugu jecel yihiin, soo ma? Marka haddii yani aad laakiin labadan sifo haddaad ku dhaqanto, ninka wax bixinaya xataa waa lagaasii jeclaanaya. Hebel ba hebel waa nin dabeecad fiican wa, taasaa lagu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa ra'a annaasa, markuu arko Curwa binu Zubayr dadkii markuu arko, yajnaxuuna, inay u iilanayaan, ila taraf, raaxada. Tarafku yani waa adduunyadaad ku raaxaysata wey, xoogaa yani aga wayastashiruuna yani wayastamiruuna dheh, wayastamiruuna ay daa'imanaya, wayastamiruuna ay daa'imayaanoo annaciima. Wayastamri'uuna annaciima, nicmadana markaas yani raaxada inay ku raaxaystaan bay ku sii xadgudbayaan oo ku dadaalayaan. Markuu arko, yudakiruhum, wuxuu dadka xusuusinayaa, bima kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa ku noolaa oo min shadafil cayshi, nolosha qallabsanee, yani nolosha cidhiidhiga ah, min shadafil cayshi, nolosha cidhiidhiga iyo yani wa khushuunati alxayaati, nolosha qallafsan waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nolol qallafsan oo cariiri ah buu adduunyada ku joogay, raaxa kuma soo marin adduunyada wey. Gaajo darteed buu caloosha dhagax kula xiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqillaahi oo buurahoo dhan ba ay ka codsanayaan inay dahab u noqdaan, yuu haddana iska diidi jirayoo calooshuu dhagax ku xihan jiray gaajo darteed. Marka nolosha yani rasuulka xayaatadiisii buu xusuusinayaa dadka markuu arkay inay naftooda iyo xoogaa raaxada iyo waxa ay sii raaraacayso. Min dalika waxaa ka mid a maa xakaahu Maxamed bin Munkadir. Maxamed bin Munkadir waxa uu sheegay baa ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay Curwata binu Zubayr, fa akhada biyadii, gacantuu ii qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdallah. Faqultu waxaan yidhi: labayka, waan ku ajiibay. Faqaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan u soo galay, calaa ummi, habaryartay Caaishata radia allahu canha. Faqaalat waxay tiri buu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: labayki, waan ku ajiibay hooye. Faqaalat waxay tiri buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, in kunnaa, inuu shaniya, kunnaa waxaan ahaanay, lanamkusu, kuwa nagaado ahlubeytka nabiga haddaan nahay, 40 leylatan, 40 habeen, maa nuuqidu, aana hurinaynin, fii beyti rasuuli llahi sala allahu alay wasalam binaarin. 40 habeen yaan guriga nabiga dab laga shidaynin, misbaaxan faynuus lagama shidin, walaa kayrahu, daboo dhan ba lagama shidin, xataa faynuus lagama shidi jirin. Faqultu waxaan idhi buri: yaa umma, hooyoy, fiima kuntum taciishuuna, oo maxaad ku noolaan jirteen marka 40 beri haddaan dabba la hurin?
Maxaad ku noolayday? Faqaalad waxay tihi bilaswadayni, labada madmadow, attamri iyo walmaa, biyo iyo timir bas. Biyo iyo timir unbaa laysku cunayaa, xoogaa nafta lagu ceshanayaa, khalaas. Oo ayada naftooda timirtaas meel kasta iskaba taallo, wax laga dhergaaya ma. Marka bilaswadayn aka timir iyo biyo waay yaan ku noolay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faqad caasha wuu noolaaday Curwatu bnu Zubayr 71 caaman, 71 sano ayuu noolaa. Mutraca, yani mutraca ey mumtali'a, laga buuxiyey, yani bilkhayri khayr, xaafila, laga buuxiyey bilbiri wanaag, mukallilatan ifayso bituqa, ilahay cabsidiisa way. 71 sano oo khayr iyo taqwad un laga buuxiyey ayuu noolaa way. Falamaa jaa'ahu lajalu, mowdkii markuu u yimid, almaxtuumu, ajalkii almaxtuumu loo gooyey, adrakahu, waa uu haleelo, wuu u yimid, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman ayay naftu ka baxday. Walaqad alaxa calayhi ahluhu, ehelkiisibaa ku celceliyey an yufdira, inuu afuro, fa abaa, wuu diiday. Maalinka maradu mowdkiisi markuu u dhimanayay waa soomana, iska afur baa la yidhi, hoo si kasta haddii la waa la kari waay. Laqad abaa, wuu diiday inuu afuro, liannahu kaana wuxuu aa yarjuu mid rajeeyo an yakuuna inuu noqdo fidruhu afurkiisu calaa shurbatin, cabitaan oo min nahri lkawsari ah, webiga jannada ku yaallo Kawsar la yidhaahdo, inuu yacni ka cabo ou galaaska darsado, fii qawaariiro, yacni qaruurado iyo dhalooyin oo min fidlatin way, galaaso koobab qurqurux badan oo dhalo laga sameeyey, fii qawaariira min fida, yacni koobab dhalo oo qurqurux badan oo fidlada laga sameeyeyna uu ku cabo, biaydi lxuuri lciin, gabdhaha xuuruciinta gacantoodana uu ku cabo. Saasuu rajaynayey, wuxuu Ilaahay ka rajaynayena wuu helay, radia allahu canhu wa ardaah. Allah subxana binu.